Ahayn baa ka hadlaya, reer Isaaq lahdaa laga hadlaya. Bal markaa maxaad u malayn karaysaa? Maxaynu se Soomaali ma dhib baynu ku nin ma fahmina. Bal ku socda topic caawa sida.
Maya, inaad topica inta tukanaysay ama aad afuraysay ila waan ku dheeraaday hadalku, dad gobob baan la jooga, aad bay dhegeysteen be. Anaga laftaydii baa dee iska talax tego, waan silaaway. Halkaanu ka soo bilownay ama anigu aan u daayay arrinta waxa weeye waa laba arrimood oo isbiirsaday weeyaan. Marka hore waa xaasidnimo Soomaali ay macnihi ama xumaan ay ka wada xun tahay qofkan oo ay u quudhi la'dahay waxa weeyaan Ilaahay sifooyinku gaarka u siiyey. Midina way xoojisaa weliba waa tan qabyaaladda ku salaysan ee dad gaari ay iyagu hogaaminayaan, kuwaas oo kuwii kale ay ku daba fayleen. Labadaa masalo dhinac walba kee, siyaasadda hadday noqoto, hadday kaftan noqoto, hadday suugaan noqoto, hadday taariikh noqoto, labadaas wixii ka baxa way yar yihiin. Horta tan aad imanka ii sheegtay ee ah qofkaasi waxa weeyaan inuu isku hawlayo xumaan walow kaana wuxuun inuu ka soo helo deegaankaaga ama waxa weeyaan ay kuu soo gudbiyo, inaadan ku intii hore aan soo sheegay unbay la jaan tahay oo ay la socotaa. Waayo qofka haddaa aragteen qofka xaasidka ahi inta badan qofkan ka wanaagsan inuu isagu gaadho ma jecla, laakiin wuxuu jecel yahay qofka wanaagsan inay balaaya ku dhacdo ama uu isaga markaa garab yimaado ama uu hoosba uga dhaco. Taasaa keenaysa wax kastoo wanaaga inuu iinta xagga iinta isagu ka daydayo. Kolley Ilaahay dee idinkuma sallayda gabadh waxa weeyaanay hinaasyada haddaa meelaha ku aragtaan ood mid qurux badan tusto, waxaanad adigu arkaynba waanaad haddaad 100 sano sawirkiisa ogtad u fiirsateen ayuu ku leedahay foolkaas waxa weeyaan dhinac buu yara jeedaa, balag xagga bidix buu jeedaa. Macnihii wax kaloo la sheego haddii la waayo, wax kaloo la sheego haddii la waayo, wax adigaagaas waxa weeyaanay niyadda maalintaa kaa dila, taa lafteedu ayaa dagaalka ka mid a oo wallaahi billaahi tallaahi dadkeena ay ku jiraan. Haddaba hadalkan aan sheegayaa ma waxa weeyaan wax ka dhashay gumaysi aynu cid kula kacnay? Wallaahi billaahi tallaahi anaa idiin sheegay, qofka Isaaqahay umama samaysna inuu wax gumaysto, ma uu samaysna inuu dadka gumaysto. Qofka Isaaqa ahi inuu waxa weeyaan isdulmiyo isagu ayaa dhici karta, laakiin inuu qof dulmiya way yartay, waa dhif iyo naadir. Ma lihi ma jirto, dadku dee way badan yihiin, laakiin dhaqan ahaan ma laha. Waa tii aan haddeer idiin sheegayay, dulmi hortiisa kama dhici karo, ma ogolaan karo, hadduu khamriile yahay, hadduu waxa weeyaan isagu tuug yahay xitaa. U fiirsada programkan. Waxa aan doonaya anigu inaan ku soo xidho oo aan dhalinyarada kale hadalka ugu soo gudbiyo. War Isaaqa haddaba waynu ka hadalnay situationkay ku jiraan, waxyaalaha lagu haysto iyo colaadaasi heerarkay joogto. Kolley rag kalena way iga dambeeyeen, hadalka way dili doonaan. Qofka Isaaqa laakiin in ma leeyahay isagu tadaawuskuba ilaa boog buu u dhintay. Qofka Isaaqa intiisu waa halkee? Anaa idiin sheegay. Qofka Isaaqa intiisu waxa weeye marka koobaad niyad samida weeyaan. Waxa aynu balaayo ka soo sheekaynay waagii markuu baryo yaa fataax yaa caliim intuu saa isu kala bixiyo bismillaahi raxmaan raxiim midhaha shira tolo maanta yaad sadaqa siisaa, markaasaa aw dadka iskala kaftama calool furan oo aan waxa weeye calool kusid lahayn baa u dhaqana. Dad baa afka ka sheegtay isaga waa ka salo wallahi. Taasi waa waqti xaadirkan inuu ku jiro waa u iin ama waxa weeyaanay waa qodob oo u baahan yahay inuu dubeegid ku sameeyo. Waxa kaloo iyaduna iin u ah war qofka Isaaqa ahi, ilmaadeerayaalow, yaa ku ballamiyey waxa weeyaanay dadka kale inuu ka fekero mashaakilka ku dha. Bal eega idinku, haddii iminka webiga Shabeelle au Muqdisho duqeeyo, judhaba miidiyaha hadday wadaadda tahay wadaadda Isaaqa tuba, hadday ganacsato tahay ganacsata Isaaqa ku baaqay, hadday waxa weeye warbaahin tahay warbaahin Isaaqa judhaba kabash kabash. Yaa u abuuray inuu dadkan ma isagaa dhalay? Maya, muu dhalin. Waxaan doonayaa waxyaalaha qaar anigu ma lihi hala joojiyo khayrka, mana lihi waxa weeyaan qaabka wanaagsan ee ummaddu ay u dhaqantay gobonimada le hala joojiyo, laakiin war xumaantu maalinba way isu soo taraysaa. Qaabka kan miidiyuhu waa aalad ku soo korodhay adduunka oo 10 sano ka hor rikoord la dhegeystay, TV la daawaday ahayd, laakiin sidan intensiveka ah ee waxa weeyaan generationno dhan lagu kobcinayo. Intii TikTok furnaa imise qof baa dhashay, imise qof baa Isaaq aan aqoon waxa weeyaan isagoo yar oo boorosh cunayo oo aan weli ilkuu soo bixin dushiisa ka maqlay hooyadii oo Isaaq caayisay, aabihii oo Isaaq waxa weeyaan caayay iyo Isaaq layska waraysay. Qofkan yariba Isaaq markuu weynaado wuxuu aaminsan yahay wax dhegdheer la yidhaho Isaaq ah oo waxa weeyaan dadka qaato oo bala ah inuu jiro. Ummad dhan baa sidan ku kobcaysa. Waxaynu kaga hortagi lahayn baa loo baahanya. Miyaynu hayn, miyaynu leenahay programkaa ku lidiya? Ma lihin. Ha laysku noqdo ayaan leeyahay. Waa mahadsantihi.
Ha, yaa ka soo baxay?
Salaamu calaykum.
War anagu sugo, war anagu sugo, adigu imkaa soo gashay, anaaba kaa horreeyay, dad badan baa kaa horreeyay.
Haddaad dee kolle waad naga waqti horeysaa, ku soco, hadday ku dul qaadanayaan dadku habar qaado.
Koob iyo dee intan saaran baa anaaba kasoo wada horreeyey badankooda ninka in yar Dhowr qof mooyaane.
Abaa ku soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa topic aad iyo aad muhiima. Arrintan inaynu isweydiino waa arrin meesha ku jirto. Aynu nidhaahno, warma innaga xadhig lama sitaanaho ummaddii dadkii kale ee Soomaalida ahaa ka soo hoyanay oo ah dad habaar qabo oo aan lala noolaan karayn, mise niyahow dadkan kale ayaa ah dad aan innaga gaar inoo colaadinayo oo xiqdi iyo xumaan iyo mashaakil kale oo iyaga ku jira ayaa jira? Markan dee horta marka ugu horeysa adigaa la iska bilaabaaye, markaynu inagu muraayadda isku eegno, aynu nidhaahna innaga maxaa inaga khaldan haddaynu nahay beesha Isaaq. Anigu niyo markaan dhinac kasta ka eegay ee aan waday ee waday, hal qodob baan dhaafin waayey. Qodobkaana Soomaali oo dhammi way wada qabtaaye, inagu af Soomaaliga aynu inoo fududoo af Soomaaliga maadaaba oo aynu si fiican u naqaano, dadka kale wuu dhibaa. Qodobkaasi waxa weeye qodob la yidhaahdo afxumo. Deerka la yidhaahdo Isaaq yar iyo weyn waxaad ugu imanaysaa afxumo aana iyaguna isaga nixin oo isaga turin, cid kalena aanay hadalka uga turin. Horta taasi waa arrin jirta oo runa weeyaan.
Ma Soomaalidaynu ku afxunoo dhibaato ku nahay markaa? Bal anigu arrinkaa mabaan arag. Anigu Soomaalihina eryanaysa mooye maba arag Soomaaliyaynu dhibaatayo noocaayna. Bal ku soco. Dee qof wixina yidhi un baynu wax ka sheegay. Ku soco bal.
Maya habar yar, Soomaalidana waynu inaguna waynu isku afxunnahay, Soomaalidana waynu ku afxunnaa oo cidna uma turno markay hadal noqoto. Hadalkana waynu awoodnaa, Ilaahayna wuu inoo fududeeyey. Fudaydkaa Ilaahay inoo fududeeyeyna inaguna isagama tudhno, dadka kalena ugama tudhno. Laakiin hadalkaasi inaga inagama aha hadal xiqdiya iyo hadal xumaana iyo hadal caloosha sii jira. Waa sidaa aynu halkaa ugu kaftamayno ee waxaynu doonna isaga odhanayno ee berri tolana isugu soo noqonayno. Arrinkaasi horta wuu jiraa. Dadka reer koonfurka ah iyo Soomaalida kalena waa dad caloosha aad moodo inay timo ku leeyihiinoo wixii lagu yidhaahda aan ilaawina meel ku guntado, meel ku qorta. Horta kaas waa qodob. Qodobka arrintan ka weyn ee dadkan Soomaalida inagu soo jeediyey ee carqalada keenay ee ay dadka Soomaalidii inagula coloobeen iyagoo ujeedooyin kala duwan leh. Horta waxaa jiray kambeyn weyn oo 30 sannadood socday oo dowladda Soomaaliya ay waday oo wejiyo badan lahaa. Kambeynkaas oo ay ka mid ahaayeen wax allaaliya wixii taariikh lahayn in wax allaaliya waxaynu inagu taariikh lahayn in la aaso. Dadkii waxaynu ahayn dee gobonimada dhul usoo dagaalamay, dadkii waxay xorriyadoodii wareejiyey. Xitaa xorriyadda koonfurta New York markii la joogay ee ay Soomaalidu doonayeen inay xorriyadda soo qaataan, Etoobiya fadhiday oo lahayd annaga hana lagu wareejiyo. Talyaani baa fadhiyey oo lahaa anaa sii haysanaya, may aniga halaysiiyo. Laba nin oo ree Isaaqa ayaa laysku raacay inay contributionkii ugu weynaa ka bixiyeen. Nin dhaqaaluhu bixin jiray oo laba nin oo looyaraa oo New York degan bay ahaayeen. Ninna wuxuu qori jiray wax allaaliya waxa United Nationka la tegayaane, odayga yaraa miskiinka ee Cabdilaahi Ciise la odhan jiray oo aan dugsi dhexeba ka bixin, waxa uu ka akhriyayo Qaramada Midoobay Michael Maryamaa qori jiray. Wax allaaliya wixii qarash ku baxayay wafdigaa Soomaalidu intay New York joogeenna Salool nin la odhan jiray ayaa isaguna bixinayay. Labaduba laba nin oo Isaaqa oo looyaraa bay ahaayeen. Meel taariikhda Soomaalida lagaga xusay iyo meel laga sheegay iyo cid qiimaysay iyo meel lagu qoray toonna ma jiro. Halka laga buuxiyey taariikhdii Soomaalida oday faras fuulay oo la yidhi maalin buu intuu faras fuulay Ingiriiska ka carar. Yaa Daraawiish, hebel hebel oo darwiish ahaa, hebel hebel oo faraskii maalintii darwiishka ka dhacay, hebel hebel oo ayeydii iyadoo kooraha darwiishka u xidhaysa ay lug ka jabtay. Waxaasaa caruurtii Soomaalida la beri jiro oo laga dhaadhiciyey. Marka horta mid waxay ahayd aasida completely wax allaaliya wixii aynu taariikh lahayn, wax allaaliya wixii aynu contribution u geysanay dadkan Soomaalida, wax allaaliya wixii aynu dhisnay in lagu tunto oo la qariyo oo ciidda la hoos mariyo. Kambeynka waxaa dhinac socday mid kale oo ah nacaybka iyo shaydaamaynta dadkan Isaaqa la yidhaahdo ay ka mid ahaayeen dad ilaa la gaarsiiyey. Dee dadkani waa Yuhuud. Ilan wadamada Carabtu waxa lagaga soo qaadan jiray hubka iyo saanada iyo rasaasta iyo lacagta, waxa lagaga soo qaadan jiray dad waxaanu haynaa Yuhuud ah oo halkan degan oo wadanka iyaga qaybtii istaraatiijiga ahaa fadhiya oo aakhirkana doonaya inay dhulkaa Yuhuud ku wareejiyaan ayaa laga sheekay, ayaa Carab la geliyey.
Arab oo dhan arrintaas ilaa Sadaam Xuseen uu yidhi sunt baan idin siinaya aad ku buufisaan sidii tii Kurdida oo kale, oo dee dowladdiisii uu dagaalkii dowladdiisii aad baree dhacdaba iyadoo arrintii la qorsheynayo oo lasoo wado campaign aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo dadka Soomaalida la dhex geliyey inaynu nahay dad xun. Iminka qof kasta oo ku nool webiyadaa shishe ee koonfurta oo aan weligii qof Isaaqa arkin, markuu maqlo ereyga Isaaq waxaa ku soo dhacaya qofka Isaaqa ah ee maskaxdiisa ku sawiran: kow, waa qof diinta aaya; laba, waa qof aan tukan oo salaad shaqa ku lahayn; saddex, waa qof aan xaaraan iyo xalaali u kala socnayn; afar, waa qof khamriga caba; afar shan, waa qof qaylo badan oo badawa oo aan lala noolaan karin oo bilaa akhlaaqa oo qaabtar. Fikir noocaas oo kalaa bay ka haystaan, weligoodna may arag. Yaa gaarsiiyey? Waxaa ugu sheekeeyey ee geersiiyey waa dadka, waa propagandadii iyo musiibadii dadkaa la geliyey. Waan arkay anigu magaalada Mooska la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Mooska anagoo degan ayaa niman dhalinyaro ah oo ka yimi meesha la yidhaahdo Jawhar ayaa guri waayey. Marka guryaha dii waa la kala degdeganaan jiro, meesha qof waliba guryaha gurub gurub baa loo kala deganaya. Dadka intii isfahmaysaa ee isku deegaan ka timi oo guri bay deganaan. Nimankii guri la'aan baa ku dhacday, iyagoo xaaladdu ku adag tahay ayaanu aragnay sidaa uu sheegayay iminka Curi uu lahaa dadka Soomaalida waxaad moodaa qofka Isaaqa in isaga loo xil saaray. Ayaanu aragnay nimankii oo khasab hudheel degan oo lacagtii yaraydna kasii dhammaanayso oo niyad xun oo naftu hayso oo war maxaa idinku dhaca guri la'aanoo haddaan ku nidhi annagaa meel idin dejinayne, miyay idin dhibaysaa inaad meelaha? Maya ee anagu warniyo meeluun haddaanu galo kaale waanu keennay. Dhalinyaradii markaanu keennay berye nala deganaayeen, dhowr casho nala deganaayeen, ayay nimankii furmeen oo nala hadleen. Waxay yidhahdeen, "Niyow, reer waqooyi miyaydaan ahayn?" Markaasaanu ku nidhi, "Maya, waanu nahay." Markaasay, "Miyaydaan Isaaq ahayn?" Saanu nidhi, "Maya, waanu nahay." Markaasay, "Dee macquul maaha." Waayo markaasay dee Isaaqu suu kuwii dadka waalan ee qaylada badnaa ee khamriga cabi jiray ee diinta caayi jiray ahayn? Suudinkan salaada tukanaya, suudinkan qur-aanka akhrisanaya subaxdii markaad soo kacdaan, suudinkan qur-aankii subcinaya, suudinkan qur-aanka yaqaana, suudinkan dadka wanaagsana, suudinkan martida soo dhaweynaya, suudinkan aan lacagtaba naga qaadin, waxaan ma macquul ba? Suudinkan cuntada noo soo karinaya, suudinkan noo adeegaya. Hadda wallaahi markaasaa waxaanu ku nidhi, oo maxaa idinku yaa idinku yidhi Isaaqu maaha dad bilaadan ahoo lala noolaan karo? Markaasay idhahdeen, niyow dee anigu fikirkaanu ka aaminsanin wuxuu ahaa aanu maqlay inaad diinta caydaan kow, inaydaan tukanin, inaad khamri cabtaan, inaad dad dee intii aan sheegayba noo sheegay. Inaan kan yar ee miskiinka ah ee webiga Shabeelle jooga waxaan yaa u sheegay? Ilaan weligii muu arage qof Isaaqe, completely weligii muu arag. Nimankii waxay qaarkood waxay yidhahdeen waa inaanu telefoonno u diro oo aanu dadkayga u sheegno, aanu ku nidhaahno dadka Isaaqii fikirkeenu ka haysanin maaha dad wanaagsan. Markay qaar baa marka uu hooyadood wuxuu kuleeyahay mid ka mid ah, haddaan hooyadii ku dhahay Isaaq baan la deganaya, waa naxaysa, waayo waxay soconaysaa ninka khamri buu barta yaa eg. Marka fikirka noocaas oo kale ah dowlad baa ka shaqaysay, waa systemic, waa systematic, waa dowlad baa ka shaqaysay, xoog baa la geliyey, tacab baa la geliyey, hanti baa la geliyey. Wixii baa dadka Soomaalida ah ku jira qaar badan oo ka mid ah, in badan oo ka mid ah horta waxaasaa Soomaalida ku jira, iyagoo aan ku arag oo ku aqoonin ayay ku nacayaan. Arrinta kale jirta waxa weeyaan qaar badan oo ka mid ah afar qof bay inoo yaqaanaanoo dad meel degan oo tiro laho wax oo dowlad noqon kara inooma yaqaanaan. Markay kulanayaan dowlad ma noqonayso waxba. Taasina waa qodob. Qodobka ugu dambeeya ee dadka qaarkood ay u neceb yihiin reerkan la yidhaahdo Isaaqa waxaa ka mid a rajadooda iyo noloshooda ayaa ku xidhan. Tusaale ahaan kuwa degan kililka shanaad oo kale way og yihiin cidda keliya ee xornimo ay ku heli karaan, cidda keliya ee dhiig u shubi karta, cidda keliya ee u dagaalami karta, cidda keliya ee hadday u soo jeestaan ay dhab ka tahay oo naf iyo maalba u huraya oo awoodeeda leh oo kartideeda leh oo kudhaceeda leh inay reer Somaliland iyo Isaaq yihiin, inay Isaaq yihiin reer Somaliland bayaanan odhanin. Sidaa daraaddeed ayay mar kasta u neceb yihiin inaynu dowlad noqono. Ay isleeyihiin iyagoo Soomaaliya ku jira oo Soomaaliya iyagu hogaaminaya ayay rajadiinu ku xidhan tahay inaad xornimo heshaan. Marka iyaguna qaab noocaas oo kale ah ayuu nacayb noocaas oo kale ugu jiraa. Qaar kale nacaybka ku jira waxa weeyaan waa nacaybkan deegaanka iyo geel kala dhacii iyo isgaadhsiintii. Markaa cuqdad bay qabaanoo xilligii geela la kala dhacayay ee laysu gabiyeyey ee dhulka la kala qaadayay laysu xoog sheeganayay, Ayay dee aad moodaa inay hibanayaan oo ay weli daba socdaan. Xitaa arrimahaas waa arrimaha keenay dee in dowladnimadii la adeegsado oo dadka lala dagaalamo berigii hore, oo kuwan aynu inagu nidhaahno waxbaynu isu nahay oo deris baynu nahay oo waynu isdhalay weeyaan kuwa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya intay afduubeen waxaan ka dhaadhiciyey ee dowladdii dhammayd inagu soo jeediyey, dowladdu inagula dagaalamaysay. Marka group noocaas oo kalea ayaa iyaguna jiro oo qaabkaa nacaybkaa yar ee maaragtay ee isgaarsiinta ahee geel beri laga dhacay iyo tuulo beri laga qaaday iyo wax yaroo isaga gaadhay buu ayuu hibanaya.
Waxaan qabaa fikirkaas anigu waan ka duwanahay.
Waayo, kusoo dhowow.
Eeg, anoo fikirkaa kugu tixgelinaya, adigu intii dagaaladii la galay iyo dowladdii baa waxaa gudbisay baa yani fikirkaa ku salaysan yahay, laakiin aniga fikirkaygu wuu ka fog yahay. Sababtu tahay dowladda laftigeedu maxay kugula dagaalamaysay? Eeg hadda, dowladda laftigeedu iyo dadkii markaa dowladdii joogtay haystay, dadkan waxa laga dhaadhiciday maxay kugula dagaalamayeen? Bal
Waxay nagula dagaalamayeen laba shay. Mid waxa weeyaan qaar cuqdad horey qabeen oo wax horey hibanayeen, qaarna waxay u arkeen inaan powerkan iyo awooddan ay iyagu haystaan cidda keliya ee ka qaadi karta ee challenge garayn karta aynu inagu nahay.
Dr.
Waay.
Muminow, halka mar halka Maayo Qodob xasuusi laakiin Dr.
Ikaad qofka aan siinaya, laakiin in yar, in yar, in yar.
Muumin.
Haye.
Dowladdu maadaama ay dictator ahayd, cidda qura ee hal abuurka lahayd, sidaa uu sheegay, ee uu ka baqayey inay isku rogto ama meesha kala wareegtaa, dadkan bay ahaayeen. Xogo sirdoonna way xoojinayeen oo waxani dowlad bay ahayd, laakiin ugu dambayntii sawtuu ka baqayay ma dhicin Siyaad Barre yaa galaaftay dowladda.
Absolutely, ha, absolutely, ha.
Waa yahay. Anaa rabo in yar inaan ku socdo. Bal waxbaan idiin sheegayaa. Horta innaga dowladdii Soomaaliyeed inala dagaalanto inagamay dambaynin. Dowladdii Soomaaliyeed dagaal bay inala gashay, warshaashada garaaca. Dowladdii Soomaaliyeed dagaal bay inala gashay, inagamay dambaynin. Taas iyadu waa qodob. Waa layna eedaa, laynama mahadiyo. Okay. Anigu waxaan qabaa yacni waxaa wax ka duwan oo weli aynan ogeyn baa meesha ku jira. Caadifadan yaree Soomaaliyeed yacni waxa weye wayba ka fogtahay filinkan, waa wax meel kale laga riixayo baan is odhan karaa. Sababtu tahay marka aan ka soo bilaabo anigu intii aan indhaha ku kala qaaday dowladdii Soomaaliyeed ee reerka Isaaqa lahada marinaysay iyo ilaa iyo maanta oo social media marka aad sidaa u soo rogto reer Isaaq lahdaa lagu aflagaadaynaya. Hadda markay meelaha ay ka hadlayaan waxay Burco iyo waxaad degtaan bay yidhaahdaan iyo Berbere iyo Hargeysa. Hargeysa xitaa mad eeg waxyaabaha ay ka hadlaan. Inagu kuma mashquulo dhibaato kasta oo haysato, yacni xitaa ma awoodno inaynu falanqayno. Waxyaabaha aan arkay, qofka Isaaqu ma falanqayn yaqaano waxa ka jira caqabada Geeska Afrika ka jirta iyo dhibaatooyinka ka dhacay ma yaqaana, weligood kama hadlaan. Hadday iyagu wax ka hadlaan, dhexdooday ka hadlaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa wax kalaa meesha ku jire. Marka waagu beriyo ee sidaa indhaha u kala qaado, waqtigu wuu iskala bedelaa. Dad baa iyagana ay waxaan ka seexdaa dad reerka Isaaq lehdo caayo u tirinaya. Reerka Isaaq lehda wuxuu ka mid yahay neeshinada Soomaaliyeed, neeshin ka mid.
Maasha Allah, intaad huruddaa balaayada ugu weyn ba dhacdaa oo qoladii Maraykanku timaada adaa warba haya.
Horta sug, midda kale, maasha Allah, horta aniga nin baa beri erey muhiimay buu yidhi, nin ka ahaan jiray dowladdii Soomaaliya wasiir oo nin weyna oo aan Isaaq ahayn oo ayaa aniga erey igu yidhi. Dee anigu ereygaa isaga siday uga dhab ahayd, dee anigu idinkuna waa analyse garayn doonta, laakiin aniga ninkaasi wuxuu igu yidhi indhaha dadka Soomaalida ahay waxay ahaayeen reerkaa la yidhaahda Isaaq. Maalin ciddii ka soo shaqaysay in Isaaq la burburiyana waad cid doonaysay buuri inay Soomaali indhaha ka rido. Jugtii gaadhay Soomaalida Isaaq gaadhayna waa taa Soomaalidu ka kacilaaday. Ninkaas aniga ereygaasi igu yidhi, laakiin isagu fekerka aad adigu qabtay ah musiibadan in meel kale laga soo abaabulay, ninkaasi fekerkaas u qabay.
Anigu horta arrintaa waan belief garaynaya. Sababtu tahay bal waxyaabaan idin tusaya ilmaadareyaalow. Markaad iminka eegto, bal hadduday marka aad eegto dowladdii Soomaaliyeed dagaal bay kula gasho, way ku marisa. Haddana marka ay hadlayaan dadkii dowladdii Soomaaliyeed in liidkeedii iyo qofka Ilaahay ka baqayo runta sheegaya, wuxuu yidhaahdaa: "Alla, reerkaasi waa dad wanaagsan, Dagaalkii halkaas matal 77-kii dadkii ugu horreeyey baabuurtooda iyo maalkoodaba iyagay ahaayeen, iyagaa geesiyiintii ahaa, dowladdii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaali keenay iyagay ahaayeen. Qofka Ilaahay ka cabsanaya saasuu qiraa. Eegata, waxay qirayaan in dadkaasi dad wanaagsan yihiin, geesiyaal yihiin, deeqsiyaal yihiin, dad xun aynan ahayn. Okay, ayay qirayaan oo sheegayaan ayay markay hadlaan. Haddana waxaad arkaysaa in ay dagaal kugula jiraan. Social mediahu indho kale male, wax kale entertainment kalaba male. Maxaa dhacay ee Isaaq? Midda kale, innagu Somaliland dadka kama xigno, dad baanu la leenahay. Kuwa aad la leedahay aday ku falanqaynayaan. Jawaabta waxaan maya dadka iminka inankaa Cabdi baan u malaynaya diblomaasi, waxaan maya hawl buu ku jiraa, dhowr jeer baan u yeelay inankaa Cabdi Kariin. Bal Cabdikariin, Cabdikariin Cali, soo dhawow. Topigu saasuu ku
Ma eegno balanbalkooda, kuma faraxno, ma ogin. Haddana waa nagu maqan yihiin oo waa guuxayaan. Imanka waxaa ugu daran kuwa Jubbooyinka degay, sanka waaweyn. Berigii manaan Ascaanood laga saaray waxay tii mooye waa dadkeena ugu daranba. Marka wallaahi waa taan ka yaaban, laakiin
From qarnigii 12aad ilaa maantaynu ku jirno qarnigii 21aad, reer taariikhdiisa lahaya ii sheega oon Isaaq ahayn, halkay ka soo farcameen, halkay ka yimaadeen, maxay ahaydey, taariikhdoodu halka ay ka soo bilaabantay, odaygii dhalay halkuu ku aasan yahay, dhashii uu dhalay dhashay sii dhaleen halkay joogaan, islaamihii uu qabay halkay ku aasan yihiin. Soomaali cidda leh sheega. Waxa kaloo sheegtaan ma intaa Soomaali maxay ahaydey ka disheen Maar Mulla, intaad la dagaalanteen ood ka disheen ood Ingiriis u yeedheen ood intaad badda dhexdeeda geyseen kala saxeexateen agreement dhulkiina inaanu ku dhalin, ka ganacsan, maxay ahayday, ayaanu idin guumaysan, ayaa doonaysaan inay Soomaali idin jeclaato. Intaa cararteen ood jabhad samaysateen oo dowladdii Daarood lahaad dumiseen oo idin markii laydin xasuuqay laydin xasuuqi kari waaye aad dagaalanteen oo Ilaahay idin quweeyey oo malaa'ig Ilaahay idin soo raaciyey oo dowladdii Afrika ugu quwadda weynayd ee ugu ciidanka badnayd yaa aad la dagaalanteen idinkoo afar qof ah oo cagacad oo qoryo yaryar sitaa, Ilaahay idin gacan qabtoo afgembi aad ku qaadeen, ayaad doonaysaan inay Soomaaliya idin jeclaato. Waa ka tagteenoo gooni baa halkaa u baxdeenoo dowladdiinnii aad idinku gacantiinna ku bixiseen ayaa la soo noqoteen, sharafkiinni iyo cirdigiinnii baad u hiiliseen, waddan baad dhisateen. Intaad shirteen 35 sannadood baa halkaa taagnaydeen. Ganacsi iyo dowladnimo iyo nidaam iyo dastuur iyo lacag iyo basaboor ayaa Somaliland u samayseen. Markaasaad doonaysaan Soomaali iyadoo burbursan oo dhinac walba guumaysta haya, Jabuuti way guumaysta haysta, Kenya kuwa jooga guumaysta haysta, Itoobiya kuwa jooga guumaysta haysta, Xamarna waynu arkaynaayo 15 dowladood baa guumaysataa. Halkaasaa taagan tihiin, sharaf iyo wanaag iyo dowladnimaad ku naaloonaysaan. 35 sannadood baad shalayta u dabaaldegteen. Dowladihii adduunka idinka hadlaya maanta oo idaacadihii iyo saxaafadii iyo tiifiyadii iyo joornaaliistayaashii iyo madaxdii adduunku Somaliland halkaanu ka raacnaayoonu kaga biirnaa horumarkan soo socda Geeska Afrika u soo ifaya. Markaasaad doonaysaan inay Soomaali idin jeclaato. Dee laydin jeclaan maayo, laydin jeclaan maayo, waayo ummadda waa ka dhex muuqataan. Ilaa qarnigii 12aad baa tijaaradiinnii iyo ganacsigiinnii Cadan iyo Hindiya iyo Imaaraadka iyo adduunka meel walba aad u kala gooshayseen. Dekedaa Berbera ee Ilaahay idinku beeray ayaa adduunkii oo dhani u arkay jawharad maanta soo ifbaxday, oo ninka maanta Berbere ka qabsan waaya dacal ya mustaqbalka taariikhda soo socota adduunkee qormaysa inuu ka hadhayo oo tartan loogu jiraa. Laydin jeclaan maayo. Waa inaa ogaataan inaan laydin jeclaanaynin, waayo waxaad doonaysaan iyo halkaa ku socotaan.
Iyo halkaa ka timaadeen, Soomaali cid garanaysaa ma jirto, cid gaari kartaana ma jirto, cid hindisi kartaana ma jirto. Adduunyada kamay dhicin jabhad intay dagaalanto, xukunkii shacabka dhex dhigta, dowlad samaysa, nidaam samaysa oo halkaa ka baxda. Ma dhicin adduunka, may dhicin jabhad saasoo kale sidii SNM. Bal taariikhda ka baadha, ma jirto. Caddaan iyo madow, Carab iyo cajam, taariikh baad leedihiin, maamuus iyo magac baad leedihiin. Aabbayaashiin iyo awowayaashiin ya ayaa taariikhdoodii la raaci karaa, from adigaaga halkaa aan caawa kula hadlayo ilaa awowgaa Sheekh Isxaaq, ilaa awowgii Cali bin Ab jeclaadaba ma rabno. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahow cadowgayga ha badina, xaasidkayga badi." Waayo qofka xaasidkiisu badan yahay waa qof successfula, waa qof ummadda ka dhex muuqda, waa qof mujtamaca laga dhex yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar ilaa maalintii uu dhashay waa la xaasidayay, ilaa maalintuu dhashay ilaa maalintuu ka dhimanayay. Ilaahay risaalada adduunku maanta ku cibaadada Ilaahay lagu xusayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaasoo bilyano qofa adduunka nool ee muslimkii ay nebiga ku saliyayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waa la xaasiday. Marka cid idin jeclaan mayso. Soomaaliya caqligii baa kala baxdeen. Jidhkuna haddii caqliga lagala baxo ma noolaado. Waa kuwa xaarkoodii walaaqanaya, saa isu cunaya, saa isu dilaya. Maalintii Isaaq la joogay uu dowladda Siyaad Barre ka qayb ahaayee, uu wasiirada ahaaye, uu ra'iisul wasaare u ahaa, dee Soomaaliya waxay ahayd dowladdii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayay ahayd. Maantana waa maxay? Waa the failed state of Somalia. Jabuuti yaa kala wada? Ismaaciil Cumar Geelle yaa kala wada? Rag Isaaqaa kala wada. Ma aamino dadkiisa. Wasiirkiisa maaliyadda waayo, wasiiradiisa ugu tunka weyn la waayo. Etoobiya sidaasi leeg, dadkii ka ahaa eliitka ee magaca iyo maamuuska ku lahaa dowladdii Etoobiya, madaxweynihii Cabdimaajid ee la dilay yuu ahaa? Kenya Isaaqiya community waa dadkii sameeyey districtyada iyo magaalooyinka maanta lagu faanayo ee Isaaq wuxuu ahaa dadkii Isaaqiya community. Constitutionka Kenya ku jiraan oy barhka yihiin oo taariikhdaada ayaa lagu dhigaa iskuullada. Waa dadkii dadka Soomaalida ku soo dhoweeyey, Isaaqiya community.
Islii bay deganaan iyagaa ugu horreeyey.
Taariikhdiina barta. Iyagaa ugu horreeyey, iyagaa establish gareeyey. Waxaa jira xaafadan Islii la yidhaahdo looma ogolayn Afrikaan. Afrikaanka Kenyaatiga Ingiriiska uma ogolayn.
Waa runta.
Dadka keliya u ogolaa waxay ahaayeen Soomaali.
Reer
Soomaalida waxaa laga qaadi jiray kibir iyo qab heeray ka gaadheen. Soomaalidu way diideen in laga qaado cashuurta, laga qaado dadka aan ahayn waddanka u dhalan, waxaan ujeedaa Ingiriiska ah ee caddaanka ah iyo Hindida. Cashuurta laga qaadahana laga qaada baa la yidhi, bay yidhaahdeen. Way diideen, waanay ka mudaaharaadeen. Cashuurta ugu badan ee laga qaado Ingiriiska iyo dadka Hindida ah ayaa Isaaq yidhi hana laga qaada, annagoo Afrikaanka la mid ma nihine. Marka in laydin jeclaada in laydin nacbacaada ha ka yaabina taariikhdiina barta and be proud, be proud. Anigu in nala jeclaadaba ma doonayo. Caawada Soomaaliya dadka keliya lagu kacsan yahay ee laga mudaaharaadayo ee laga maxay ahayday dowladdii Xasan Sheekh ay u baaba'aysaa waayo hu Hawiye maaha, Daarood maaha, no one else. Soo noqda iyo nala midooba iyo midnimadii soo celiya dadka la leeyahay waayo not Samaroon, not Warsangeli, not Dhulbahante, I'm sorry, not Ciise, waa Isaaq. Waayo jidhka haddii maskaxda laga saaro ma noolaada, clinically wuu dhintaa qofkaasi, waa brain dead. Ma maqasheen? Soomaali haddaynaan ku jirin inagu brain dead bay noqdeen. They are brain dead because innagaa la baxay.
Sidaa idhaahda.
Haa, marka in laydin jeclaada in laydin naco ha la yaabina waxaad tidhaahdaan alxamdulilah Rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah. Taa fariid.
Waan idin salaamaya.
Waaye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Yaa mareeso yaa tahay? Bal isu kaa sheeg warmow.
Walaal, anuu nin reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqa.
Waran. Waaye caawa aanu Somaliland kama hadlaya, Sheekh Isxaaq baan ka hadlaya, ku soco.
Sheekh Isxaaq baan leedahay.
Ku soco inaadan.
Laba arrimood laba arrimood umaan idin yar xoojinayaa oo keliya.
Malaha annagaa kasii
Inaa waxba ma lehe, waad ku xigi doontaa, iska sug inaadan. Mar hadduu soo baxay laba jeer iyuu soo baxay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda ku soco inaadan.
Laba meelood umaan anuu ka yar hadlayaa.
Waan garta.
Tan calashaan sida Islii oo kale iyo bahasha lagu Daarasalaam oo kale iyo dee dadkii dhisay reer Sheekh Isxaaq ahaan cidi kuma haysato. Waxaa jirta baa lagu uri waxaa gumaysan jiray Tanzania oo kale, nin Siciid Barkash la yidhaha baa gumaysan jiray oo malaha ma garanayo Spanish iyo wuxuu ah mooyaane. Bas buu sameeyey, wuxuu yidhi Afrikaankuna xagga dambe ha galaan, kuwa ay Soomaalida maxaa la idhahay caddaankuna xagga hore ha fadhiistaan. Isaaqi wuu diiday, waana loo saxeexay inayna fadhiisan halka kuraasida ay fadhiistaan dadka Afrikaankii. Horta inaan dad sidaasaynu ka ahayn. Jabuuti wanaaggeeda iyo xornimadeeda cidda halkaa gaadhsiisa waa Isaaq, waayo Ciise nin iyo labay ahayn baan u malaynayaa, wax siyaasad ba yaqaanin beriga. Midh baan laakiin anu isku aan islaamiyow mar haddee waa inta Ilaahay idinku magaranaysaa ilaalinayo. Innaga mar baan islaadaa waad waalantihiinba inaadeer ninka caawa sun kuu qooshaya ayaad malab siinaysaa, haddee sun buu kuu qooshi lahaa hadduu ku helayo. Innaga inaadeer anugu marmar baan Ilaahay baan kaga fogaadaa, horta istakfurullah idhahdaa. War ninka caawa sunku siinaya sideed u siin baan ku idhi malab. Soomaali wayna dishay, waynala dagaalantay, way af iyo adibba waynala dagaalantay. Haddana labadii reere inoogu daraa ee Isaaq qumaaday maalintaad soo gashay labadiiba nabad baad siisay, malab baad waraabisay labadiiba, welina way sii nuucnuuc leeyihiin oo midna waa kaa baxay, midna waa ka nimka quuqdahaya. Markaa Isaaqow, haddii ninka sunta kuu qooshiyana sun sii, ninka malab kuu qooshana malab sii. Anuu taasaan taaganayba caawa iga dhantay inaadeer.
Waayahay, bal inantay soo dhawow. Anigu waxyaabaha aan dadka doonaya waxaan leeyahay, colaadan maynagaa sababsanay?
Salaamu calaykum marka ugu horeysa.
Wacalaykum assalaam. Entertainment kale Soomaalida kale ma leh miyaa iyo wax laga hadlo? Ku soco bal. Wacalaykum assalaam.
Kolley inantii soo gashay baa ayaa dhammaysay oo dee inayna neceb yihiin, dee waa inaynu ka maad aragtayay inagu ka wanaagsannahay oo aynu maad aragtayay meel walba dee ka muuqano. Africa oo dhan aynu ka muuqano, adduunka aynu ka muuqano. Dee mar haddii aad maxay hayday waxa weeyaan way dee ku nacayaanoo waxa weeyaan way ku xaasidayaan. Anu kolley waa xaasidnimo uun, xaasidnimadana dee waanu ku badhaadhaynaa unoo waataynu halkaa kusoo gaadhnay ee aynu maanta 35-kaa sannadood aynu halkaa dee ku taagannahay. Marka anigu horta waa intaas weeyaan. Anigu laakiin mid keliya ayaan ku darsanayaa oo fikirkayga ah, taasina waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq inuu gacmaha isqabsado, inuu cuqdada iska saaro dhexdooda ah, waxa yaree ku dhex jira iska saaro, in uu waa loo midoobayey uu u midoobo cadowgiisa. Anigu waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq ha ogaado godka laga qaniinayo. Shalay godkii laga qaniinay wuu garanayaa. Maanta waxaa laga faa'iidaystaa mar walba afkeena weeyaan, iyadoo aanay xumaantu dhexdeenihi aanay sii ridnayn, haddana af Soomaali xumadaa yaree maad aragtay aynu iscaayno ama aynu social media isku soo taaganahay, dadku way ka faa'iidaysanayaan. Markaa ti keliyan kula talinayaa tolkay waxa weeyaan, ilma adeerayaal, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Way iga dhan tahay, waanad mahadsantihiin. Ku socda.
Asalaamu calaykum. Kole ma aniga iminkaa ku xiga tola mise waa laga
Waxaan u malaynayaa waa laga horeeya, habaryarey.
Habeer waan ku salaamaya, habeer waan ku salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday habar, waan kaa qaaday. Aflaan.
Soo galaa.
Aflaan.
Afraad.
Aflaan.
Afraad.
Ma afraad ba?
Tobigii xasuusi, maasha Allah, waa waxaad moodaa in la yara ilaaweyso.
Maxaan ku xasuusiyaa?
May tobigii ugu celay dadka gadaal nagaga soo biiray.
Topiga caawo waa Waxa weeye waxba meel loogama bixi karo. Waa waagu marka uu beriyo iyo habeenku intuu iskala bedelayo. Anigu kolley markastaan soo tooso baraha bulshada marka aan eego, waxaa lagu hadalhayaa reer Isaaq la yidhaahdo. Maxaa sababsaday? Anigu yacni waxaan u arkay inuu gumaystaha yahay Geeska Afrika. Ma maskaxiyan baa waxu gumaysateen? Waa aniga aragtidayda. Mise military ahaan baa waxu gumaysateen? Maxaa keenay dadku inuu wadahadalhayntu waa sharaf baa layidhi in meel kasta oo furan idinka un laydinku hadlaya? Bal soo dhawow, Afraadow.
Waaye, asalaamu calaykum. Waadi waa salaam dhammaantiin. Waa mar labaadkan soo galay maalintii ugu hadambeysay inantan, maasha Allah. Nin baa horta ayaanu ka sheekeyn lahaa guuleedoo waatan idin odhan jiray haddaad saddexdiisa magaciisa heli kartaan. Akhirkii maalinta baa waxaa baan arkay kii oo qolkaaga jooga, nin xabeeb loo aan malaya asalkiisa inuu yahay Dhulbaahanta.
Waa isaga, waa isaga. Anyway, wuu ka dhaartay baa layidhi, muu ahayn, ku soco.
Ha, markaad waxaan u qiyaasoon in malaha dee maan ogeyn say wax u dhaceen, laakiinse waxaan qiyaasoon mar haddii uu qolkaagii joogay inuu malaha ka dhaartay ama dee aad si uun ku ogaatay inaanu ahayn ninkii, laakiin magacyadiisii sidii baan u raadiyey. Markaa waa iska dhaafay annaa. Si waxaan usoo galay arrinta yar markaad ka sheekeynaysaane reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye inaynu fahanno waxaan u baahanay inaynu taariikhda dib u raacno 350 sano ilaa 500 oo sannadood. Marka intaa markaad ogaato ee aad kutubta baadhada aad akhrado lagu qoray luqadaha kala jaadka ah, wax badan baad ogaanaysaa. Maanta oo la hadal hayo qoomiyadda ama Sheekh Isxaaq, yani durriyaddiisii wax kala maha. Waxa weeye imaka waa lagu ogaaday. Imaka waxaa la rabaa in lagu cuno amba lagu liqo amba lagu arbusho amba sidii wax lagaaga leexin karo lagaaga leexiyo. Waayo waxa weeye waa waxay la barteen wixii ka dambeeyey muddo ku siman imaka 100 sannadood, taariikhdii laga soo bilaabo ninkii la odhan jiray In Cabdilla Xasan. Okay, taariikhda In Cabdilla Xasan wakhtigaa wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee u kacay nimanka ee aargooska bilaabay. Intii ka horreysay waxay ahaayeen dad cabursan oo aynu iska celinno, aynu riixno oo aynu literally aynu addoonsannay. Magaalooyinka Isaaq oo dhan unbaa u ahaa nolol. Waxaan magaca sheegtay marka mana aha iyagu Soomaaliya. Xaqiiqda haddaad doonaysaan, magacooda 1905 baa ayaa Talyaanigu u rejistreeyey, isagaana u bixiyey magaca Soomaaliya. Magacay lahaayeen maaha waddankooda, wax kalaa la odhan jiray, Ajaan iyo Azaan iyo waxbaa la odhan jiray. Alaa ayi xaal, waxba yaan ku sii fidin. Waxa weeye imanka haddeer waxay rabaan in ay kugula dhuuqaan, in ay laba noocba waxa weye laba talaba wataan. Laba tala waxa weeye mar inay ku burburiyaan, haddii ay ku burburin kari waayaanna in ay kaa mid noqdaan oo ay dhulkaaga sheegtaan oo dhulkaaga ay ku soo fidaan oo ay dhulkaaga degaan oo ay dhulkaaga ka soo baxaan oo hadhow ay kula yeeshaan oo aanay meel kaloo nolol jirta aanay jirin. Hadday sidaa ay nolol ku helaan wanaagsan, haddii kale ay kula qaybsadaan. Dhulkaagu waa strategic, dhulkaagu waa dhulka waxa weeye maskaxda iyo caqligu yaallo. Haddii ay waxa weeye ay ku burburin kari waayaan, haddii kale waa inay kugula dhuuqaan. Oo dee haddeer baa wadii ka maqlaya calaamadaha ka soo baxaya dadka naga xiga xagga hawdka, dadka xagga naga xiga galbeedka. Marka laba reer ba ogaada, laba reer ba mitaal baan ka siiya. Labada reer aynu aad iskugu dhownahay waxa weeye reerka la Ogaadeenka oo iyagu Etoobiya hoosteeda jiray iyo reerka la yidhaha Ciise oo xaggan xigay galbeedka. Labada meelood aad maqasheen ee matalan waa meesha la yidhaho reserve, Hawd and Reserve Area, Somaliland bay ka mid ahayd. Qaybtan Ciise ee Jabuutina waxay ka mid ahayd Somaliland. Taariikhda haddaad dib u baadhaan waad ogaan doontaan kolley. Waxa weeye Ciisuhu siduu uga mid ahaa Somaliland ee uu la saxeexday caqadkii Ingiriisku la galay qabaayilka Soomaalida, khaasatan Isaaqa dhammaantii iyo Ciise iyo Warsangeli ayuu la galay wixii aan Isaaq ahayn. Dabeeto Ciisihii iyagoo si ay nugula jiraan 1884kii reerkii u dambeeyey laga saxeexu ahaa ee ku xigay Gedabursiga. Dabeedna waxay ogaadeen in halkaa uu Faransiisku ka sameynayo meel la yidhaahdo dikad. Dabeedna waa kuwii cararay ee halkaa yidhi Canfar, Canfar bay la galeen. Wax kale kama cararayn, Isaaqay ka cararayeen. Ogaada, markii la yidhi waa sidee, Isaaqay ka carareen. Qolada kale ogaadeenna saasi la gaaday. Kuwan iminka aad aragtay marka ogaadeenkii marka hadda lagu soo cararayaa waxay ka hoos galeen dowladdii Xabashida Isaaqa oo yidhaheen nimankaa ma rabno inay annaga ayna qabsadaan amba saameyntooda, domination bay ka cararayeen. Markii la xoroobiyey ay soo dhaweyd doodii, waxaa soo galay Xayla Salaase oo yidhi Isaaqoo dadkan dhulkooda ayaad idinku soo durkaysaan, ka baxa dhulka ma lihidin. Isagoo markaa ogaaday ka soo dhawaysanayay dhowr iyo 80 nin buntu soo diyaariyay odayaashooda ayuu ka saxeexay.
Applicationkoodii iyo waraaqahoodii iyo documentskoodii wuxuu geeyey UN-ta iyo iyagii uu wado ayuu waday. Hal nin oo quraan soo raacay, nin la odhan jiray Suldaan Biixi, oday la odhan jiray Suldaan Biixi Foley. Dhowr iyo siddeetankii kale waxay tegeen UN-ta oo Xayleslaasi ayay hoosta ka galeen. Awal waa laynaga carari jiray, laakiin markii layna bartay ayaa la ogaaday miisaankeenni hoos buu u dhacay. Wax kale lama waxa weeye waa Isaaqa gudihiisa oo kala dhammaan waayey oo iyagaa u kala dhuuntay. Waxaa la yidhaha waxbaa 60kii xaggaa la geeyey ka hor bay Isaaqu rabeen inay tagaan xaggaa. Waxaa laga soo bilaabaya 1943 iyo 46 iyo ayaa waxaa la galay, muxuu ahaye, kulamo ay la galaan koonfurta. Koonfur yaa waxaan jeedaa meesha loo jeeda Soomaaliya, actually koonfur baba. Marka qolooyin Isaaqa la galay heshiisyo, qolooyinka Hawiye iyo Daaroodka oo iswata iyo Isaaqu la galay 1943. Marka si usoo socotay ilaa 46 ilaa 48, ilaa markii dambe aynu inagaa ka saarnay wixii la odhan jiray trusteeshipka UN-ta. Dowladda ogaa niman Isaaqa lacag ku bixiyey, niman Isaaqa looyaro u ahaa. Waxaasna wuxuu noqday waxaynu inagu isku eriyna gudaheenna oo waa lala cararayay oo xaggaasaa la geliyay. Xataa dad baa Ingiriiska u qoray waraaqo oo la shiray oo yidhi dowladnimaha nasiin 60kii walaalahayo markay soo baxaan ayaan isu tegnaa, anaga naga jooji. Marka waxaynu inagu siiyaan la mooye, horta wax kale ma jiro, taa ogaada. Marka calaa ayi xaal dadkii laga cararaya maanta waa lagu soo cararaya, ogow. Waxaas wax kale waa dhaawicii aynu inagu isu geysanay. Waxaa loo baahan yahay inaan maskaxda keenno, in caqliga keenno, oo waxaan la dhaafo oo dadka la ururiyo. Hadhowna waa lagaa carari doonaa. Imanka maalinta waxaagu dhammaadaan, haddeer aragto baqay ku jiraan, Yuhuud bay soo kaxaysteen, siday yeelaya, way naga argoosan doonaan. Wax kala ba way ogyihiin, waxay geysteen bay ogyihiin, waayo waa dad iyagu qaba dhiig. Qof markuu dhiig qabo waa nooca. Marka ina Cabdilxasana saas taasuu bilaabay, waad ogeyd, isagoo miskiina ayuu Berbere ka baxay. Taariikhdiisa maqli maysaan isagoo la leeyahay intaanu dhoofin amba markuu yaraa noloshiisa Berbere ku noolaa, oo wuxuu ahaa dadkii muxuu masaakiinta ku nool, masaajidana wuu seexan jiray, makhaayadihii Saaqee Berbere ku yaal ayuu ka shaqayn jiray, dad buwaagta akhridaan. Dabeetna Cadan buu tegey, halkaasuu ka shaqeeyey meel la makha iyo muxuu ahaye baashii, muxuu ahaye dhulkan, muxuu ahaye Yamanta, muxuu koonfureed ilaa Cadan. Dabeetna sidii buu ku dhoofay. I'm sure inay xitaa ka bixiyeen noolka iyo wax walba. Ninkii aad ogeed ee saa loo wanaajiyey intuu soo noqday ayaa qaar Isaaqa u xadeen dhowr iyo tobankii qoryo uu horreeyey. Ingiriis baa laga xaday Berbera, waatuu kaga baxay markii xataa nadwooyin loo qabtay ee musheekhdii Isaaqa ee Berbere joogay oo aan ka xusay nin loodhan jiray Sheekh Madar ay ku baabiyeen ayuu cararay. Dabeedna waa kii galay Ood Weyne. Isaaqii mar allayaa markuu ku meel gaadhay waa kii nin nin u laayo tabtii Afweyne, waa filinkii Afweyne buu qaatay. Ogaada, dadka indhaha u furay, dadka awoodda siiyey, dadka xoolo u ururiyey Isaaq baa ahayn. Marka inahaasaan kusoo ururinayaa. Waad salaamatiin dhammaantiin, asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, taariikh weyn baad na siisay. Xoogaa magaalo yara u dhexgeli, ku soco.
Haa, dee inaadeer, ha dhextaalka ka fursan mayso.
Haa, medhextaal ka fursan mayso.
Horta Ka fursan mayso inaadeer. Marra waaxid aad baan idin salaamayaa. Ninka afraad hala follow gareeyo ayaan leeyahay. Isaaqo haddaad dad tihiin caadiya, waxaana daawanaya hadday reer Sheekh Isxaaq yihiin.
Imikaba 12 qof baa joogay.
Ninka Maya, 60 gaadhsiiya ninkaa followda ku boobo, waayo waxaan anigu af Soomaaliya idinku sheegayay ayuu taariikh, documenti, caddayn wax weeyaanay idiin hayaan.
War follow gareeya, follow gareeya.
Marka dadka indhaha idiin ah inaadeer follow gareeya. Anigu la hadli maayo dadyoga kale. Wixii duriyadda reer Sheekh Isxaaqi ninka war ka daaya ubaxo, follow gareeya ninka dulli Ilaahay idinku waayahay. Aynu soo noqon haddaba doodeennii waxa weeyaan ama topiceennii. Horta haddii xagga taariikhda laga eego iyo haddii xagga dhaqanka laga eego iyo haddii xagga siyaasadda laga eego iyo maanta waxa taagan, qofka aan taariikhda hore u eegin ama waxa aan ka sheekaynay oo dhan baadhin, maanta wuxuu arko iyo waxaynu ka sheekaynayna horta way isu tegayaan, waana isu markhaati furayaan. Meesha inay wax jiraanna dee waxa weeyaan damiinka ogo waa la arkaa. Ilmaadareyaalow, horta waxa kaydsan ama rikoodhka ku jira ee cid waliba gaari kartaa waa dowladdii Soomaaliya wixii la odhan jiray marka laga soo bilaabo. Wixii ka horeeya khubarada afaraad oo kale iyo ragga la midka baa soo heli kara. Haddaba waxaan Soomaali la yidhaaha ee aynu ka sheekaynaynaaba goormay dad noqdeen? Horta aan isweydiinaya, bani aadamnimada goormay kusoo biiroon oo ka baxeen nolosha xawayaanka? Waxay kusoo biireen bani aadamnimada maalintaynu calanka intaynu Hargeysa ka qaadnay aynu Muqdisho geynay oo ay samaysantay wax la yidhaaho Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Warma beenba? Been maaha. 30 sano markay waxa weeyaan caadi u noolaayeenna, goormay haddana noloshii gurilaha ku laabteen oo waxa weeyaan ay daayeerka isku leynayeen lafaha? Waa maalintii intaynu ka soo qaadanay waxaynu aynu Hargeysa keennay.
Halkaa maxaa ka soo baxaysa? Intaynu ka soo maqnayn miyaa aragteen wax u taabagalay iyo wax macnihii aan cay ahayn iyo dawarsi iyo qax iyo qarax iyo balaayo mooyaane, wax cidima jiirato ama indhaha adduunka soo jiita oo meesha lagu bogaadiyo haba yaraatee miyaa aragteen? Ma aydan arag. Haddaba waxa Islaam baa waxay tidhi, islaana qur-aanka aqoon baa waxay tidhi, Ilaahay rida madow caanaheeda caddeeyow, Allahu akbar. Ilaahii markanu u tagnayna dad ka dhigay, markanu ka laabanina xayawaan ka dhigayo, Allahu akbar. Balle halkaa waxaa ka soo baxaysa intuu caqligu la joogana dadkay ka mid noqonayaan, intuu caqligu ka soo maqan yahayna xawayaankay ku biirayaan. Horta storiguba waa intaa, storiguba waa intaa. Nimanka kale markaa maxay ku itaan? Iminka waxa socda horta muxuu yahay? Waa tii aan idiin sheegay oo laakiin marka kan gacan hagaysa oo waxa weeyaanay qaabayn u samaynaysa ay riixayso weeye. Ugu dambaynta maxay noqon doontaa ama xaggay ku socotaa? Wax kale maaha, waa arrintani waa kacdoon bulsho, shaydaamayn, shaabad hadhowto ugu dambaynta isu bedeli doonta gacan ka hadal, oo mid isku kaa qarxiya iyo mid midi dacalka kaaga dhufta iyo mid dhagax kugu soo tuura iyo mid waddada kugu kaaja ayay waxan isu bedelayaan. Waayo way karaysaa karaysaa, weli way samaysmaysaa samaysmaysaa samaysmaysaa, laakiin mar bay fudhu soo odhan doontaa. Dacwadeennu waxa weeye wixii aragnay, fahanay, lafaguray, halkay ku tiirsan tahay iyo ciriqii raacnay. Hadhow inaynu intaynu gacmaha dhabaandhabanno iska tagno maahee, war maxaa inooga meel yaalla weeye. Taas lafteedu waa dacwad ama waa dood. Maadaama ay dhextaal tahay ku raagi maayo kolley dee dad badanna. Midaan doonayaa inaan raaciyaa waxa weeye,
Raaci.
War anigu gobonimada tan astaamaheedu ay tahay calool xaadhnaanta iyo samaan filashada iyo waxa weeyaanay gacan furnaanta iyo soo dhoweynta bilaa xisaabta ah ee waxa weeyaan hadhow obocda kaad soo gashatay inuu toorri kaa geliyo waxaana inaanad ka helin, dee walaalo ka kor baan ku leeyahay. Rixingoys noqon kuma lihi, daalim noqon kuma lihi, oo Ilaahayba kuuma samayn inaad daalim noqoto. War kuma lihi, waxaasoo dhan kuma lihi. Waxaan ku leeyahay qofka dhabarka hadhow kaa tooganaya garabkiisa fadhiiso, dhabarkaaga yuu fadhiiso. Taasaan kuu sheegaya. Haddaa aragtaanna anigu Dr. Muumin baan rabay, mid baan ayaan ilaa iminka doonaya inaan ka daba taga, laakiin wuu tegay ninkaas. Waxyaalaha suuqa galay ama shaydaamaynta ka mida waxa weeye in la yidhahdo dadkani way af xun yihiin.
Hey Mango. Oh, sorry.
Way af xun yihiin.
I feel like I'm interrupting your speech.
Please, we are having a serious topic, so go mute, please. Yeah. Ama nagaba tag.
Waaba tuuray, ku soco, waaba tuuray.
Waa waa iyadii, waa iyadii oo soo dhigtisay.
Waa iyadii
Maxaad moodaysaa hadda ay go ay soo qaniintaa markay bahashu ribato?
Iyadii soo dhutisay, waa ku soco.
Aha, wax waa la fahmaya adeer ilmaadareelow. Aha, Jack laftiisa malaa lasoo hayaa ee naga hubi intaana inaan gelin hadasha hadalka.
Excuse me, can you not kick Lois off like that? That's really rude. Really.
Just go to hell, bro, go to hell, go to hell. Na dhaaf. Waayo ilmaadareyaal, hadalka si aanan u tarmin waxaan doonayaa qodob qura inaa ila eegtaan oo isu sheegtaan. Weli miyaa aragteen cid idinka sheekaysa, ama dowlad ha noqoto ama scholar kale ha noqoto, miyaa aragteen cid idinka sheekaysa kaalintay ku lahaayeen dadka reer Sheekhi Saxaab xorayntii Harar iyo dagaalkii Abasiiniyada waxa weeyaan lala galay ee Alimaam Alghaazi Axmed Gurey aw galay? Miyaa aragteen? Ile buugga Futuux Alxabasha cidda u horreysa la magac dhaway qabiil ahaan waa Isaaqe. Miyaa aragteen cid buunbuunisa? Miyaa aragteen idaajayaal loo sameeyey? Miyaa aragteen Cumar Ciisayaal? Miyaa aragteen raadiyo dhan oo miisaaniyaddii warfaafinta waxa weeyaane loo sakhiray oo ka shaqaynaysa? Miyaa aragteen? Ma arag, maydun arag, mana arkaysa. War miyaa aragteen cid siyaasigii Geeska Afrika u siteeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikh nololeedkiisa iyo waxyaalihii lafdhabarta u ahaa Soomaalida ee siyaasadda uu ku soo kordhiyey cid sheegaysa weli miyaa aragteen? Oday duleed fadhiyo oo ka sheekeeya beri baanu halka waxaan ahayn miyaa aragteen? Wixii dowladda samayn jirtay miyaa ilmadareeo ka haysaan? Kama haysaan. War miyaa ka haysaan Sheekh Bashiir? Waxa weeyaanay ilayn isagoo maxkamaddii Ingiriiska dhex jooga ayuu halgan qaaday. Cid idinka sheekaysa miyaa aragteen? Waxa laydinka sheekayn jiray soo maaha? Ilayn dadkan aynu la hadlaynaa.
Rikoorkaasay kusoo hoos barbaareen oo dhegeysan jireen.
Waxaad ku dartaa Ana awow Cumar Kujoogna ku dar, walaal. Cumar Kujoog kaalin weyn buu ka lahaa Talyaanigiina.
Waa caynka, amba awowgii Curri Qoosh galaygii weynaa uu ku jiray, isaga laftiisu dab yar ma shiday. Arrintu waxa weeye inteena caanka ah ee saamaynta leh ee indhaha bulshada ah, hadday noqoto mujaahid iyo hadde war ina Cabdilla Xasan laftiisa, weli miyaa laydiin sheegay? Ile markaynu bogaagta baadhnamaynu inagu soo ogaanay, miyaa aragteen nimankaas dhagaha inagaga riday oo ka sheekaynaya Xaaji Suudi, khusuusidii Daraawiishta? Cid idinka sheekaysa miyaa aragteen? Miyaa weligiin maqasheen cid leh meesha u horreeya la duqeeyey waa Taleex mooyaane, qof runta idiin sheegto inay tahay Midhishi oo deegaan waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqa Geeska Afrika ama Afrika meeshii horreeyay diyaarad lagu duqeeyay inay tahay? Miyaa laydiin sheegay? Laydiinma sheegin. Miyaa laydiin sheegay dadkan Daraawiishta ku dhololaya, "Daraawiish baanu nahay, Daraawiish baanu nahay" la yidhaahdo, suldaankoodii guud in loo dilay horgalnimo, adigana suldaankaagii guud isagoo darwiisha u dhintay? Waxa miyaa laydiin sheegay? Laydinma sheegin. Haddaba meeshana wanaagga ka filaysaan idinkay weerar idinku tahay. Hadday dowlad noqotana inay taariikhdiina aasto. Qof markaad doonayso inaad khadka ka saarto, marka koowaad wuxuu dadka kaga wacay oo dhan waa inaad ka tirtirto oo aad dhulka geliso. Hadhow markuu GB noqdo, eed kastoo dusha ka saartaa way kori kartaa, laakiin isagoo hero ah dee eedihii ma saari kartid. Waxaa lagaa xayuubinaya wax kasta oo wanaag aad leedahay si systematic ah oo miisaaniyada waxa weeyaan ay ku baxayaan, oo wax walba ka muhiimsan. Hadhow markaad muruxsanaato ee baalka lagaa rifo ayaa wixii macnihii dee dhibaato ah kale lagula maagan yahay lagugu wada. Anigu doodaydu waxay tahay, ilmaadeerayaal, qof kasta education ha bilaabo. Qof kasta sidan waynu ku lumaynaa, moogtahay, haddii jahligeenna, wax akhris la'aanteenna iyo marin habaabintan iyo propagandahaas isu keen raacaan, waa khadkaynu ka baxayna ugu yaraan. Mid awliya ay noqoto ku abshira, maalintay noogu daran tahay ayay inoogu fiicnaataa. Arrinta tanna dadkan waxa soo bal orda waxa soo daawataan bog yaroo Facebooka ku yaala oo Nagaa TV la yidhahdo, bal orda soo daawata. Waxaa lagaga sheekaynaya ama xumaanta ama waxa weeyaane cunsuriyadda ama nacaybka shaarka diinta loo geliyey. Nacaybkan Isaaqa loo qabo ama reer Sheekh Isxaaq loo qabaa, mar shaar diimeed baa loo geliyaa, oo mar shaar siyaasadeed baa loo geliyaa, oo mar shaar taariikheed baa loo geliyaa, oo mar shaar suugaameed baa loo geliyaa. Ujeedkuna waa isla isagii, waa in adiga waxa weeyaan character assassination lagugu sameeyo si ha dhowto wax kastoo kugu lidiya la fuliyo. War waxaa isweydiisaa, niman yahow islaameed, nimanka ilmo Cabdi Cabdilaahi ee Godane haysan jiray iyo nimankii Daraawiishta la odhan jiray ina Cabdilaahi Xasan haysan jiray isku shaqay ahaayeen. Labaduba gaalla dirir bay sheegteen. Waxaa midna ka dhigay hero ee iskuullada qasab loogu bari jiray carruurta, midna dembi ka dhigay soo hadalqaadkooda. Taasuun isweydiiyay, haddaad dad tihiin oo wax fahmaysaan oo qaabka waxa weeyaan laydiin diidan yahay aad fahmaysaan, inaad yaro isu geeya. Haddii maanta booska Godana uu ku jiri lahaa nin Soomaalida kale ah, nimankaasi ma national hero bay noqon lahayn mise shaydaamiin bay noqon lahayn? Taa lafteedu waa arrin baadhitaan u baahna. Idinku isku noqdo, soo baadha, ilmaada rayaalow. Nimankaas aynu hadda isbarannay ama aynu dhowaan saaxiibnay, iyaga lama necbo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa garanaysaa reer Koofiyad Dhuub, iyaga lama necba. Waxaan la diidan yahay ee lagu banaanbaxayo ee wadaadada loo soo kiciyey ee Carab loogu dhex dhacay ee meel walba looga muusanaabaya, war nacayb iyaga loo qabo maaha. Cidda la necab yahay waa iyaga, laakiin kuwaasuu hadalku qaban og yahay. Fahma bahasha. Haddii ay ka degto maanta Muqdisho, waa waxqabad u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed baa lagu odhanaya. Kuwii kuu sheegan jiray mujaahidnimada iyo darwiishnimada iyo Soomaali jacaylku waa kuwa suugaanta ugu badan ka tirin doona guushaas taariikhiga ee Soomaaliya u soo hoytay. Laakiin wuxuu yidhi, mise ceebta taan arabdhigin ayaan ciidagala dhaadin. Wuxuu hadday guul tahayna markaynu inagu samayno guuldarro noqdaa, hadday geesinimo tahayna markaynu inagu samayno argagixisan yahay, hadday taariikh tahayna markaynu inagu sheegno ama samaynay been tahay. Sidaa u fahma mentalityka meesha taalla, taa weeyaan. Anigu caawa aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wallaahi haddii la yidhaha sagaal ictiraaf baa yimi, caawa waan ka farxad weynay, waayo marka aad istaataabato ee sida lagu hayo aad ogaato, hadhow dawadii waad raadin kartaa. Laakiin Adoo cudurka ku hayaba aan garanayn, dee dawo ma doonan kartid. Istaataabo weeyaan doodaydu, hareeraa eeg weeyaan doodaydu, taariikhdaada garo weeyaan doodaydu. Inankaaga waxaad u sheegto oo dhaba oo waxa weeyaan xaqiiqa oo uu xaq kugu leeyahay baro weeyaan taariikhdaydu. Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Wagaalo, walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Raalliha eeda, maasha Allah.
Ku soco.
Walaala, ma hadli karaa? Habeer, ma hadli karaa mise waa la dhamaystaa?
Horta ha dhamaystayno keesu maxaa coodanle, maxaa tidhi?
Waxaan doonayaa inaan magaalo weydiiyo su-aal.
Okay.
Had iyo goor marka
Adaa ku xigi doonee, sug Hodane, bal inantu ha weydiiso su-aasha, ku soco.
Had iyo goor dadka Soomaalida kale markay doonayaan inay reer Sheekh Isxaaq yacni liidaan oo ay ka dhigaan dee yasaan oo kale, waxay inoogu yeedhaan magaca Iidoor. Inan yaroon dhalayba maalin dhaweyta gabadhi ku tiri intay calankii Somaliland ku aragtay, "Ma Iidoor baa tahay?" Inantii yareed way yaabta, waxay ku tiri, "Hooye, macnaha Iidoor waa maxay?" Iidoor macnihiisa markaa af Ingiriisi baan ugu soo saaray. Magaalo waxaan weydiinayaa, walaala, magaalo adoo iga raaliya, waan ogay inaad dhamaysatay, magaca Iidoor macnihiisa bal sharax adoo mahadsan.
Waay, waad mahadsan tahay walaalo. Horta doorintu waxa weeyaan ereygan aynu hadda bedelaada nidhaahno. Bedelaada waa Carabi, laakiin changeka ama waxa weeyaan exchange-ka doorin baa af Soomaaligii intaan Carabta iyo waxa weeyaan la macaamilka ajaanibku ina soo gelin, doorin horta ereygaasaa la isticmaali jiray. Markay sidaa tahay, ummadahan waxa weeyaan dhulkan ku dhaqani sideedaba waxa magaalo u ahayd magaalada Berbere la yidhaaho iyo magaalooyinka kale xeebaha ku teedsan, Saylac oo kale, Bullaxaar oo kale, Karin meel la yidhaaho oo imika hawada ka baxday oo caan ahayd, Xiis iyo Maydh. Sidaa markay tahay, la macaamilka adduunka ama civilizationka daaqada u furan daaqad reer Sheekh Isxaaqa bay ahayd. Ummadahan kale weligin ma daawateen programmada inta badan documentaryga ee ka sheekeeya nolosha primitive-ka ah? Qof waxa weeyaan saan gashan oo waran sita oo deetana subaxdii foofta kuwa markay hadlaya yidhaaha, weligin maaragtay hadalka raacay ma samayn aqaaneen. Dadku nolol noocaasa bay ku jireen. Waxa weeyaan sancadan cusub ee adduunka imanaysa ee waxa weeyaan dadka reer Sheekh Isxaaq daaqada ay ka keenayaan kolba, ilaa adduunkii baa xaggan xiga oo baddu adduunkii ka dambeeyey. Waxay ahayd inuu qofku intuu neef qaato au wado oo sii dhaxo 30 habeen oo Berbere keeno. Jidka inuu libaax ku cunay u badnayd, hadduuse ka badbaado. Waxa markii dambe imanaysay neefkii weyd buu ka noqonaya, waa taraag dheer buu soo galay. Maxaa markii dambe yimi? Waxa yimi wax la yidhaaho kabadhe. Kabadhuhu muxuu yahay? Waa qof inta waxa weeyaanay qaafilad awra ama waxa weeyaanay farda ah, adigu dee wixii wax gaadiida adigu intuu dekada ama magaalada ka raro dadkii dhex geyn jiray. Ma maqashin kabadhe? Kabadhe horta ereygaas waa dadkan marka loo tago, ninka kani muxuu sidaa? Wuxuu sidaa timirtii, wuxuu sidaa sonkortii, wuxuu sidaa shaahii, wuxuu sidaa bariiskii. Ilaa waqti dhoweyd cunto iidoor baa loo yaqaana. Waxaan sheegay dadka kaleba dhowaan bay bartay, cunto iidoor baa la odhan jiray. Weliba dhulka waxa weeye fogaan ka hadlayo. Sidaa markay tahay, meelaha waxa weeyaan bulshooyinku ay joogaan ayaa isweydaar baa iman jiray. Isweydaar maxaa la isweydaarsanaya markaa? Xoolo nool iyo waxa weeyaan timirtaas, harag iyo waxa weeyaan tusaale ahaan maxaan ku dhahaa, sonkor, shaah madow iyo malab, ama waxa weeyaan ilaa mararka qaar dee wax ka intaaba ka fiican aw kabadhahaasi la soo noqon jirayoo laysu doorin jiray.
Magaalo Ma xoojiyaa taada?
Xooji yiraahdo halkaa intaasaan anugu ka garanaya. Marka isu doorintu Ii doori bay.
Waad mahadsantahay. Horta waan idin salaamay dhammaan. Raalli ahaada. Haa, raalli ahaada.
Dee in badan baan sugaya, sug horta dhameeyo hadalka.
Inaadan Kelmaddaasi maan xoojinaya waan baxaya.
Maanta oo dhan baan sugaya walaale, waa shaqa tagaya.
Haya inaadan one minute, one second. Waxaan ku idhi ninkaas magaala sidaa uu sheegay waa run. Aniga awowgeygii saddexaad baa ka mid ahaa ragga Iidoor ku soo baxday. Bulaxaar buu ka qaadi jiray, Carabta ka qaadi jiray timir iyo sonkor iyo dhar. Wuxuu geyn jiray Dhagax Buur, wuxuu kusoo bedelan jiray xoolo nool. Carabtuna xoolo nool bay u oomanayd. Iyaguna waxay u bahnaayeen dhar caynkaas. Dhar waxaa jiray gacanta lagu talo, ilaan maradu waa duntiyo la shabageeyey. Kuwaas Carabtuna sonkor iyo dhar iyo waxay hodan ku ahayd iyo timir. Marka xaggaa la geeyo, awr waa lagu sii qaadi jiray, Dhagax Buur buu geyn jiray. Markaasaa xoolo nool uu kusoo bedelan jiray. Carabtuna xoolay u baahnayd. Markaa ii doori bay ahayd, lacag wax lagu kala iibsadaa may jirin. Sidaasuu magacu kusoo baxay Iidoor. Waan ka baxay, waad mahadsantihiin.
Hodanay qaado inaad Maadaama aad u sugayso.
Horta waan salaamayaa. Haa, waan salaamay habeer, waan ku salaamayaa, maasha Allah.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Soo dhawaad.
Rayigaaga quruxda badan waad ku mahadsan tahay. In badan bay aniga horta isaaqnimadan xambaarsanaa oo taariikhdiisana wax badanaan hayaa. Ana jeclaanana isku duubnaataano halkan rabay roome igu daybaan anigu leeyahay. Waan idin lahaa iskala gurgurina. Mar haddaa maanta ardaa wada fadhiisateen, dee waa Ilaahay mahadii. Horta aad baa idiin salaamaya tolka dhammaantiin.
Waa Ilaahay mahadii, haa, sax.
Waa aad baa idiin salaamaya, waa aniga Xuseen Cumar Kujoog idin salaamaya. Alxamdulilah, ardaagan maanta aan fadhina xalinaya habeer, aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta anigu hodan ahaaneed halka waxa habeer waxay tiri maxaa laynagu nacibiya laynagu hadalhayaa. Horta inagu Soomaali waan dhaafnay imikoo dee imika Yurub oo dhan ayaan inoo ogoleynba in lana aqoonsado, because idinku aqoonsigaad sugaysa idigu meelo kalea laydinka yara cadaadinayaayo. Soomaaliyada iyo shanta Soomaaliyada kale soo wax looga jabsan karo amba baasiinkooga. Imika Carabtoo kale imika waxay leedahay baasiin oli bay leedahay, nimcada inagu haysano iyaguma haystaan. Marka inta badan waxaa lagaaga la warwareegaya Soomaalida kale kaga duwan tahay, adigu Isaaq baa tahay. Because Isaaq weligii inuu isagu wax gumaysto mayaan, isaguna waxaaban diidaya, isaga weligii lama gumaysan. Ingiriisku imika wadamo badan oo Afrika buu gumaystay. Ingiriisku adiga kuma gumaysana adigu, laakiin waxaad oran jirtay dee marti edeb daran ha noqone, marti edeb le noqo. Adigu waxbaad u tilmaamaysa. Ingiriisku markuu joogay dee adigu waxaad ka faa'iidaysatay askartaadii gudaha, kii ciidanka, kii biliiska, mid kastaba shahaado iskuul baad ka wada barato, intaad joogo waad ka faa'iidaysatay. Dhaqankaagii diinteedana soo badageli baad u jirto, halkaa iga daantaa deganow. Waana midda labaade, ha kuna dhalin baad ku tiri waddankeyga, ma garata? Taana waad ugu sii dartay. Differentka idii dhexeeya koonfur iyo adiga waxa weeyaan, isagu Talyaanigu ma kula joogay. Talyaanigu wuxuu ku odhan jiray koonfur muuska ugu macaan Afrika ayay lahaayeen, muuska caloosha idinku xanuunaysa ee ii rara. Markay u raraana wuxuu ku qori jiray meer Italia. Hadda somaydaan garan. Diina diinta Kiristankana wuu ka dhaadhicin jiro, dee waxa uu iman jiray shadaadiinta Talyaaniga oo iman jiray, waad garan kartaano. Markuu Siyaad Barre yimid macaa intii u dhexaysay, waad ogeedo naaga neerasoo Ingiriis diinta Kiristanka haysta oo iman jiro, dhakhaatiirta ka shaqayn jiray. Dadka diinta dadkan kusoo celiyay maa waa inaga. Sheekh Mustafa macaa kule 100 jeer baana la xiday, waxaana loo xidhay nacam diinta yaana faafin. Inagu diin hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, siyaasadda noqoto, inagu waxaanu ahayn number one Isaaq ahaaneed. Siyaad Barre wuxuu yidhi 1992 buugaan akhristay, wuxuu yidhi nin markab baa kusoo xidhay Muqdisho. Markaasuu markabkii markuu kusoo xidhay ayuu markabkaas wiig dhan buu dhex fadhiyey. Markaasuu u tegay nin Isaaq oo isagoo xagga badaha ku fiican. Suu yidhi, Siyaad Barow, markabkan Muqdisho ku xidhan, badeeda ku xidhan, wiig dhan buu fadhiyaa, ma ogta wuxuu fadhiyo? Suu dee ma ogiyey muxuu fadhiyaa adeer? Markaasuu ku yidhi, haddaba xadhig buu hoos, salaam buu hoosta ku leeyahay, wuu daadegayaa, macdantaada hoosta dhan wuu soo guranayaa. Markuu hadhow dhammaystana salaankiisa intuu xidho, salaanku waa sida abaabo ayuu hadhow tarda baashana oo yaqaana, waana cilmigooga, hadhowna wuu kala jiiranaya, adigu ma ogid wuxuu rartay. Marka ma taasaad la rabta mise intuu dhodhoyaad ka qabanaysa intaan macdantaada guran? Si ninka keliya waxii sheega waa nin Isaaqa. Afartii nina ku ilaalinaya meesha haddii dowladda Soomaaliyana nin man Isaaqay ahayn amba Maraykan hadday noqoto, dhinaciga loo dogeeda, Allah u naxariiste, waa kii Jaynaha cunaqabeedka ka qaaday ee halka yidhi Soomaaliya macakaale ee tuuriiska iyo waxaan oo dhan. Shirkadda maxaa la yidhaha tamaandhada, xagga dhaqaalaha abtiis yaray, Allah u naxariiste, waa kii isagu dhaqaalaha aad u kiciyey ee shirkadda sibirka tatayda, maxaa la yidhaha tamaandhada tatu kastaba dhaqaaluhu kor u qaaday. Xagga siyaasadda hadday noqoton dadka ka dhisay dee inagaan ahay, dadka waxba may garanayn. Markaan u tagnay inagu waxaan ahay dad Ingiriiska ka faa'iidaystay oo differentka inoo dhexeeya halkaasaan kuu sheegay. Saaq ahaa markaad baarbaaris waxaa lagu necbi, inagu waxaan dad basically ka dhisan xagga tacliinta hadday noqoto, oo aabbahay baba 1950 kusoo bartay Maraykanka, keligiis geeyey. Inagu dadkan Isaaqu keligeen baan dhoofi jirnay 1930 oon adduunka wax kasoo bari jirnay. Kuweyd inaga ugu horreynay. Masjidkii laga dhisay Sacuudiga dee nin Isaaq buu ahaa. Haddee ugu horreeyey masjidkii ugu horreeyey Sacuudiga laga dhisay dee nin Isaaq buu ahaa. Eeg, adduunka Kuwait baa tegi jirtay, yaa ugu horreeyey? Waa Isaaq. Carabaha ayaa tegi jiray. Nimankeenu intay kasoo shaqaystaan bay intay guri dhistaan, isagoo yar buu tagaya, 15 jir hoose, isagoo guri dhistay iyo mariinkii dahabkii wadaa iyo soorida iyo de meherkayga baatigaa laga bartay de Isaaq ayuu iman jiro, de waddankiisa ka gursan jiray. Inagu dad xaadirina waan hayno, dee tacliin hadday noqoto, mutacalimiin hadday noqoto, siyaasadda dee caddaanka la jaan qaada, aan dacadka quursan aan qaadan. Ingiriisku waa dadku ka yaabay, waa adduunka Yurub oo dhan imika way ku haysaa.
36 year baan Sweden degana, xisbiga socialkan ku jira. Waa lagaa yaaba caqliga kugu fadhiya Isaaq ahaaneed. Soomaalida shanta kale kuma fadhiyo. Waana midda la Jabuuti adaa madaxweyne ka dhigoo dee gumaysiga ka saaray. Dumarkii reer Isaaq baa kuwii iibiyey dahabkooga, ku yiri ka kaco, xisbi samayso, gumaysigan Faransiiska ka kac. Halkaad fadhiisisay si digaagad xafijad, halkaad fadhiisisay ugu hiilisay eed xisbi u samaysay, ayuu daylaa maanta fadhiya, dictatorna ku noqday. 40 sano ninkaa madaxweynaha Jabuuti fadhiya. Soomaaliya adigana aqoonsigaagii geeyey iyo lacagtaadi. Inagu markaa Talyaaniga iyo Ingiriisku se labada wadanba u kala deganayeen waa sidaa. Dadkana wuu gumaysan jiro, akoonka madhan buu ka tegay, maca maskaxduu ka dilay. Inagu dad waxaan u tagnay kelmadda Muqdisho la yidhahda aad ka fahmayso ina af Soomaali garanay. Ninkii magaca
War kamarada iska xidh magaalo, kamaradii waa kugu furantay.
Magaca ninka Soomaali weyn sameeyey nin Habar Jeclaa buu ahaa.
Kamarad maaha.
Magac
Ballaadhi, ballaadhi.
Magaca Soomaali weyn ninka sameeyey wuxuu ahaa ee ay ka timi ha
Ma jirto ma ballaadhin qana waa inaan halkaa mahad ku geeyaa aan kala bedelaa.
Ha, horta waan ana waan kasii rawaxaya shaqan tegaya wax yar bay hadhay.
Way soo gaabay.
Habeer dee, habeer dadka kale way hadleena, soo gaabi maad odhana, ii daa markaygaan hadle. Ila dadka intaasoo dhan maanba kiyuu ku jiran sugayay. Waxaan ka hadlay amba waa taariikha, ila meel baan iskugu wada imanaynaa. Waxa weeyaan Ha, waayo anigu ila taariikh baan ka hadlayaa ee basal ma jarjaraye.
Ha, udaa udaa.
Waxa weeyaan horta inagu saasaan nahay Isaaqa. Markaa adiga cadaankii waa maanta kuu diidan. Inagu Soomaali baan ka hadlay. Shanta Soomaaliyeed hadda, shan Soomaaliyeed horta isla socotay ma jirto. Shanta Soomaaliyeed adaa matalayay oo waayo Ingiriisku dee waxaan jeedaa kii Soomaaliya Kenyana dee Kenyaad baa gumaysanayay, ka Itoobiyana dee Soomaaliya Etoobiya gumaysanaysay, Jabuutina dee Faransiiskaasaa dee dhinaca ka laalaaday.
Topiga waa ka baxaysaa.
Adigu
Isaaq, Isaaq baan ka hadlayay dowladda.
Isaaq baan ka hadlay. Nacam, waxaad keentay dee habeer eeg, dadka kale kamaad ka dhex gelayna, aniga hayga dhex gelin habeer. Eeg, waxaad tidhi maxaa Isaaq laynagu necebiyey, maxaa laynagu necebiyey?
May habar
Waxa lagugu necebiyey waxa kartida meelahaas il taariikhda waa kuwii nabada kaleba taariikhda ka warramayay, kamaad dhex geline. Eeg, waxaan ka hadlaya anigu taariikhdaada, waxa lagugu necebiyey halkan ka hadlaya anigu. Isaaq waxaad soo samaysay waxaas Soomaalidana horta ismaydaan aqoonin. Siyaad Barana berigii siyaasadiisa ku jirta inuu Soomaaliya iyo Somaliland inuu shicibka kala xidho oo shicibka ismaynaan aqoonin. Wixii 95 ka dambeysay bayna bartaan waxa Isaaq la yidhaahdo. Inagu dowlad baan ina leynaysay, inagu qabiil ismaynaan leynayn. Waana midda labaad, adi waxaad kaga duwan tahay ee lagu hadal haya, waad ka caqli badan tahay. Waad arkaysa 13 jirka maanta banaanbixii ay tiimey siduu u hadlayay iyo gabaynimadiisa iyo gabaygu tirinayay, 5 jirka iyo 4 jirka wada gabayaya, wada heesi, waad arkaysa. Caqliga kugu jira kuma jiro Soomaalida kale. Hormood baad u tahay, role model baad u tahay, waa adduunka dhan baa ku yaqaanay, meel kastaa laga yaqaan. Cadaankii imika iska ka ilaalinaya oo la Isaaq haddii la aqoonsado dee Yurub oo dhan ma soo gelayso, waxba lagama qaadan, macdintooda lama qaadan, waxba lama qaadan. Dee Soomaaliya waa ka maanta Turkigu intay ka qaataan cashuurtoodii ayay geynayaan Turkiya oo baasinkii ay qodan 5% ay siiyaan, 90% na qaateen. Caqligoogu waa kuwa adiga, laakiin miyaa kuu soo gala? Macid baa kuu soo gashay? Cidi kumay soo kuwa kugula joogay Somaliland kula laba ku nacib maaha. Oo maanta kuwii markii dagaalkii ay dhacayay, kuwii dooxa Hargeysa midida kugu dooxayay, dee nin Gabooyinii Samaroona bahay, ninka koonfurta xabaddu kugu dhifay kuwan, laakiin midida beerka kaala soo baxaya.
War qabiilada magacyadooda ii kaaja horta
Habeer dhegeyso hadda, eeg, dadkaa kaloo dhan kamaad dhex gelin habeer, aniga waad iga dhex gashay.
Horta eeg habre, anu dadka waan qabtaa. Horta eeg hodanay.
Maya, wallaahi bilaahi, eeg eeg, waxaan ka hadlay waa taariikh.
Horta hodanay imaqal. Horta hodanay imaqal.
Maya habeer, waxaa saas cadaalad ma hadda habeer, kamaad dhex gelin.
Horta imaqal, eeg habre, anigu waxaan ku nabcay qofku inaan qofka markaan stop gareeyo uu ila murmo. Anigu dadka waan qabtaa totally. Anigu reer hebel baa ina neceb iyo reer hebel baa ina laayay kama sheekaynayo totally. Horta marka ugu horeysa topicgayga in laga baxa ma doonayo, inaan ismaanaa fiican. Anigu qofku markuu meelo kale hayla aadina, dowlad hayla aadina. Anigu waxaan leeyahay, waxa aan ka hadlayaa waxa weeye totally marka waagu beriyo ama Inter marka aad sidaa social mediaha u eegto, dadka Soomaaliyeed waxay ka hadlayaan waxa Soomaalida sheegtay, kuwa aan Soomaali ahayn ba reerka Isaaqa la yidhaahdo. War Isaaqow, ma waxaanan ogeyn baa jiro oo ma dadkaa soo gumaysateen? Maxaa meeshan ku jira?
Muur baad igelisay, ka war anigoo hadlayaad muur igelisay.
Dee anaa waan ku geliyey. Sababtu tahay eeg, waan kula hadlayay, igama maqal.
Waayo habeer, cadaalad maanta saas habeer, waana qolkaaga markii ugu horreysay. Waxay dadka kale ka hadlaan nagama dhexay, waalid baad ii tahay habeere, doo kaaga degaya qolka markaa hadday saa noqotay.
Dee habar maanta hodanay. Yaa Ilaahay yaqaan
Taariikh baan ka hadlayay anigu, ila taariikh baan ka hadlayay, saaqaan baan ka hadlayay. Inaad igu cusurayso qolkaaga waa khalad oo muurkay gelisa habeer.
Hadalka eeg iminka bal two minute kusoo two minute kusoo urur, 2 minute.
Wallahi waa khalad weeye, ilaa amba taariikh maxaana laku necebiyey baan ka hadlaya.
Yaa Ilaahay yaqaano ummadda Na anigu xitaa maxaa nalagu neceb yahay?
Waxaad ku fiicantay baan ka hadlaya. Waxaad ku fiicantay lagugu erinayo.
Eeg hodanay
Waxa lagugu neceb yahay caqligaagaa lagugu neceb yahay, waad ka fiicantay Soomaalida kale. Inaa lilah wanaa raajicuun, wallahi bilaahi.
Waxaa lagugu necebiyey waad ka rood moodaleysantay oo adduunkao dhan baad wax ka qabsan jirtay, oo iyagu dadkani 95 wixii ka dambeysay bay dibadda usoo baxeen oy baacmiishta noqdeen maca Siyaad Bari macamuu saari jirin.
Anigu taa nacayb iyo jacayl kama
Sababta lagugu necebiyey saaqnimo waad ka xaadirsantay oo waad ka aqoon badantay oo waad ka caqli badantay.
Waay, waad
Ma fahantay? Marka habeer aad ba ku salaamay hore, idinkana tolka kale inta kale waan salaamay, raallina ahaana.
Waay, waad mahadsantahay. Anigu horta nacayb iyo jacayl kama sheekaynayo marka ugu horreysa, xitaa ila fahma.
Adiga waan ka haa.
Eg, anigu nacayb iyo jacayl kama sheekaynayo. Waa inaa wax fahantaan inaan maaha len maxaa lagugu neceb yahay, waa lay neceb yahay, waxaas waa iska filin. Anigu nacayb iyo xitaa jacayl kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa social mediahu. Soomaalidu entertainment kaliya waxay ka hadlaan ma leeyihiin? Wax iyagu taariikha ma leeyihiin? Ma ku mashquul kale ma leeyihiin? Inagu kuma mashquulo, laakiin waa lagu neceb yahay, waa lagu jecel yahay, waxaa xitaa anu nacayb kama hadlaya. Maalin baa lay dilay, waxaa xitaa kama hadlayo totally. Inaa iska ilaalisaan baa fiican. Reer hebel bayna neceb kama hadlayo, reer hebel bayna neceb iyo reer hebel bayna jecel. Waxaan ka hadlayaa war Soomaali baa baraha bulshada inala joogta, iyagu wax lagu mashquulo ma leeyihiin entertainment? Idinka maxaa laydinkaga mashquulsan yahay? Marka aad waagu baryay inta habeenku isku jiro, meeshii aad rogtaaba adigu kaa hadlaya, mid af Soomaali ku hadlaya, mid af kale ku hadlayo. Ma gumaysta ahayd oon Geeska Afrika miyaa soo gumaysateen? Ma maskaxiyan baa dadka usoo gumaysateen mise military ahaana? Waanan ogeyn. Waa inaa wax fahantaan. Soo dhawow Duuliye.
Anaa baa hadda in badan sugayey.
Okay, waay, halka waay, soo iisoo koob hadalka, 5 minute, 5 minute, maadaama dadku dee
Soo dhaweeye dee, aqoon-yahanad baa inoo timi, Iimaan Ducaalaa timi. Soo
Okay, waa soo koobaya anu, waaba soo koobaya. Waraad baa idin salaamaya.
Ay, 5 minute.
Wararka dee
Anigu xitaa dowladda Somaliland kama hadlayo, dadka kama xigtaan, ha ka hadlina Somaliland.
Ii kaadina. Okay, warartaad baa idin salaamayaa. Dee topic waa fiican yahay, waa soo dhaweynaya anigu. Sababta ku tahay dadku dee inay qadiyadoodana ilaashadaan, taariikhdoodana inay dee qodobaystaan oo hagaajistaan oo qortaan oo taariikhdooda. Adduunku dal waliba taariikhdiisa waxaa loo sameeyaa dhul gaaray leedahay oo taariikhda oo dadka matalan dadka dalka taga iyo dadka yimaada iyo lasoo tuso, oo maaragtay dadka soo booqda iyo dadka adduunka kale ka yimaada iyo dadka dee ay soo arkaan oo lasoo tusa. Marka way fiican tahay in Somaliland la sameeyo dhul taariikhi oo
Dee waa adigaa igala baxay, anigu Somaliland kamaan hadlaynin.
Maxaad doonaysaa? Isaaq baad doonaysaa miya?
Anigu Isaaq, reer Isaaq lehdaan ka hadlayay totally.
Nin Somaliland tan macaya ah ka hadheen.
Isaaqaan usoo noqon yahay.
Igu sii daadee aan amuurtayda uga kala baxay.
Baakin garayna.
War ilaa annaga dee Isaaqa inaad rabtaan Isaaqa usoo noqo.
Eeg, Anigu inaan caawa Somaliland waynu baakin garaynay.
Isaaqa.
Somaliland inagu waxaynu nahay qoomiyad lahado Isaaq. Somaliland dadka inala deganna kama xigno, laakiin waxaan qoomiyadda layahdo Isaaqu waagu markuu beriyo markaad social mediaha furto, iyagaa la caayaya, iyagaa lagu kaftamaya, iyagaa la hadalhaya, iyagaa lala yacni meel kasta, everywhere. Maxay ku dhacday? Eeg, taasaan ka hadlaya. Maxaa sababay baad u malayn?
Anaa soo koobaya, anaa laba qodob horta iga qabo marka hore. Laba qodob iga qabta. Labada qodob waxa weeye, horta qodob waa xaasidnimada. Soomaali waxba isuma ogola. Soomaali waxaa halkaa dhigay waa xaasidnimo. Waxaa la leeyahay haddii Isaaq baa wax usoo kordhaya, Isaaq baa waxelaya. Qodob waa qodobka, waa xaasidnimo. Waxa weeye Isaaqiyuu waxelin, way ogyihiin inaanay waxba haysan, dowlado u dhisnayn, waxba haysan, waa lagu xaasidaya. Qodob waa xaasid. Qodobka labaadna waa lagaa baqayaa. Anaga runta ii sheegaynay, waa laydinka baqayaa. Wixii laydiin geystay laydinku sameeyaa loogyahay. Waxaa leeyahay Isaaq buu idinka saamixi maaye, hadduu maanta awood idiin helo waa idinka argoosanaya. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye dhulkaagu wuxuu leeyahay macdan, wuxuu leeyahay shidaal. Dadka adduunka kale, Carab oo kale ay kow ka tahay, haddii shidaalkaasi soo baxo, dee waxa weeye shidaalkooda dhulkeennaa hooseeya, dhulkooda wuu sarreeya. Shidaalkeennu halkaasu, shidaalku matalan dhulke shidaalkuba halkaasu isugu tegaya, sida la sheegayo adduunka shidaalkuba halkaasu tegaya. Macnaha adduunku wuxuu isleeyahay meeshaasoo shidaal hesha, meel istaraajiyana way tahay. Haddii halkaas shidaalka lasoo saaro, shidaalkan Carabta wuu xidhmaya, ama adduunkuba halkaas ganacsigu halkaas ku xidhmaya. Meeshoo meel dee adduunkay kala qaybisaa ama meel bay ku taalla. Marinkaa imika laysku haysto Hurmus waa marinkiisa kale. Marka Dee wada Carabtu ma ogola in shidaalkaagu soo baxo, way laaluushaanba, intaasoo bilyan bay duldhigaan shirkadda tidhaahda waxaa la soo saaray shidaalka meesha ku jira, lacag baa la duldhigaa, hanagu soo saari. Sacuudigaa kowkaa marka.
Weli dowladnimaad igula wareegaysaa, bal iska laba jeer baan kuwa waabiye mar labaad.
Macnaha Taas waxa weeye waa ta inaad ta adduunka iyagu Isaaqba dee waxba iyagu waxay ka hadlayaan matalan waa khayraadka ay kasoo horjeedaan, taasina waa ta. Laakiin hadalka waa idiin soo koobaya, labada qodob baa laynagu haystaa, waa mid kaa baqaya iyo mid ku xaasidaya. Waa idiin soo dhigay inaadeer.
Waaye duul cige, duul cige, duulane miyaa, duulane lane, duul cige, duuli cige miyaa? Okay, waaye inankaas waa mashquul.
Duulaan Cigale ayaa u qoran, Cigale.
Duulaan Cigale, duulaan Cigale. Ah, waa mashquul. Horta halkan diblomaasi qof ma saaran yahay?
Kabacdi waa kusoo celin.
Okay, waayahay, waxaan doonayaa.
Magaalo inoogu celi ninkaa, magaalo ay xikmad badan hayay walaal.
Maya, waan ugu celin doonaaye, isug. Magaalay kuma weynayn karo halkaa, haddii mahad ka degaan ku geyn kari lahaa, weliba intaad dhulka tagto aad soo noqoto, laakiin qaabkan uu dhisan yahay lama weyneeyo. Dhisaynkan waa dhisaynkii 10-ka qof ahaa.
Soo saar, anigu xagga hoosaan shaartan kuusoo garaacaya inaadeer.
Hay, waayahay, seer.
Ah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Caawa anigu Isaaq baan ka hadlaya eegad.
Ma waa fahma, anu toobgaada markiiba waa la qabsaday.
Ha, magaaloy dhulka tag, dabadeedna halkaa soo taabo, deedna gastiga soo gal, waan kusoo qabanaya.
De meeshiisaba ha iska fadhiya, maxaa dhibay jira?
Halkaa Me wuxuu rabaa waxbuu la soo baxaya.
Absolutely, okay.
Halkaa ballaaran taabo ee igu xigta, ku soco.
Marka horta Ha, war horta waan salaamaya dhammaantiin meel kastood adduunka ka joogtaan. Dee idaacaddu dee madaxdii oo dhammayna hoostay fadhidaa, caawa way ku dhegeysanaysaa.
Anigu Isaaq baan ka hadlaya, reer Isaaq lehda caawa.
Ma waa ku fahma anu. Dee hay Waa ku fahmaya, dee aan yar kaftama horta.
Gumaystaa geeska Afrika.
Marka idaacaddu dee waxay noqotay idaacad, maxaan ku rahdaa, miyi iyo magaalo, dal iyo dibadba laga dhegeysto. Dadka landerscow 230 baad ku dhegeysanaysaan, shaashada inoo garaaca billah calaykum. Marka taa laga yimaado, ni horta dee faamiliga ama duriyadda reer Sheekh Isxaaq dee waa dad saameyn leh, runtaa wanaagsan. Marka la eego isirkooda, marka la eego inay dir yihiin, marka la eego inay mahadir yihiin, marka la eego soo jirnimadooda, marka la eego taariikhahooda, marka la eego siday iskula degan yihiin. Laakiinse waxyaabahan oo dhan waxa u sal ah in nala ku mashquulo oo family Isaaq lagu mashquulo.
Maanaa mooday mise waa laynagu mashquulaa? Ma aragtay social media?
Ma waa nala ku mashquulsan yahay, waa nala ku mashquulsan yahay, waxaa nala kugu mashquulsan yahay. Dee horta waxaa la doonayaa deegaankan aynu degannahaa nimca taallaa, waa istaraatiiji, waa meel nimcaysan, waa meel, maxaan ku rahdaa, Geeska Afrika oo iyo adduunka oo dhan iyo marinada ku yaala iyo khayraadka yaala la doonaya. Hamoodin horta, maasha Allah, in annaga nala doonayo. Markii aynu qaldanayn 1960gii kacaankii uu yimid, dee markiiba waxaa la ogaaday in aynu nahay dad saamayn leh. Marka waxaa la isku dayay in nala siyaasadeeyo oo meesha nala ka qaado oo dee nala dhibaateeyo si aynu meesha uga tirtirmanaba. Xitaa waxaa la isku dayay heer naloo doonto sun in naloo doontaa la isku dayay, sidii Kurdidii nala ka dhiga dadaan magac lahayn. Laakiin Ilaahay muu odhan, tii Allay noqotay. Innaguna dee waynu isku tashanno, waynu dadaalnay. Waxaanu niri intaanay waxaanu niri haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, inanteena 14 jirka ah guur ma leh. Inankeenu hadduu yahay 13 jirna qoriga ha qaataynu niri. Ilaahayna way nala qabtay oo dee dhulkeennuun baynu safaynayna, waxaynu diidaynay dulmiga iyo edadarrada noolala yimaadaanu diidaynay, oo marka horaan dee dadkan annaga raba inayna dulmiyaan aanu ka horreynay. Marka istaraatiijiga ugu muhiimsan waa dhulka, hamoodina wax kale in la doonaayo. Waxaa la doonayaa dhulka aanu degannahay in nala ka qaado oo khayraadka ku jira iyo manfaca ku jira lamana caafadsadaa la doonayaa. Marka annaguna waynu ka horreynaa, dee waad arkaysaan carruurteenu sidaynu u dhisno, maxaan ku rahdaa, saynu dee dhulkeena u ilaashano, saynu dee yacni dee Soomaaliduna waynu ka saamayn badannahay, Ilaahay bay tiisa tahay. Dadka afka Soomaaliga ku hadla ilaa dirtaba isku gee, dee waxaan ku uri reer Sheekh Isxaaq unbaa dee ugu saamayn badan. Marka waxaan leeyahay iska hinaasaan, ha qaylqayliyaan. Dee waxaynu nahay dad aan, maxaan ku rahdaye, tira iyo tayaba markay noqoto saamayn leh. Marka dee in nol ku mashquulaa taasaa keenaysa. Marka qalad ha u arkina, dee qof aan waxba ahayn lamaba hadal hayaba, laguma mashquulo. Laakiin qofku markuu wax yahay dee waa la hadal haynayaa. Marka haddii ay nagu soo halqaataan, maxaan ku rahdaa, Qaramada Midoobay oo Security Councilka ay halkaa ka dhex qayliyaan, ay Isaaq Isaaq yidhaahdaan, ha la yaabina. Haddii TV-ga Aljasiire ay yimaadaan ay Isaaq Isaaq yidhaahdaan, ha la yaabina. Haddii, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, Social mediaha ay maanta oo dhan magaceena ku wadwadaan. Dee waxaynu nahay dad Ilaahay saamayn siiyey oo burji leh oo maxaan ku idhahdaa laandheere ah oo reerkaa dirta ah ugu laandheeraysan, dhaqaale haysta, caruurtooda maxaan ku idhahdaa waxbara hadday doonaanba hal ha dhalaan ama lababa ha dhalaan hadday doonaan, laakiin carruurteena waxbaynu barnaa innaga, diinigana waynu barnaa, maadigana waynu barnaa. Markaa dee taasaa keenaysa in maxaan ku idhahdaa aadna loo hadal hayo oo maxaan ku idhahdaa inta dee annaga naga xun nolosheenna iyo inta maxaan ku idhahdaa dee maxaan ku idhahdaa dee dhulkeenna soo eegeysa, dee taasaa keenaysa inay inagu mashquulaan. Marka halna maaha dee weligoodba ha iska mashquulaan, waxba inagama qaadayaan, marbayna qiyaameynayna siyaasadeeyeen. Laakiin dee maanta da'yartan iminka kacday dee waa da'yartii dahabigaan u bixiyey, anuu young gold baan u bixiyey. Waa ciyaal yaryar, inamada iyo habluhuba waa active, waa dad maxaan ku idhahdaa fahmay nolosha, qadiyadooda fahansan, noloshooda iyo isirkooda fahansan. Marka waxaan leeyahay dee hayna hadal hayaan, waa challenge noloshu in la challenge gareeyo oo maxaan ku idhahdaa kan ku oodan maxaan ku idhahdaa ee dowlad deegaanka, kan ku oodan Kenya, kan jooga Muqdisho, dee dhib ma laha hadduu ina hadal hayo, waa wuu ina gaari waayey. Marka sababtaasaa annaga la doonaya in naloo hadal hayo oo nolo ku mashquulo, oo dee wax kalena uma socdaan, dee waxay u socdaan deegaanadeennay u socdaan. Nagu cidna ku maaragta danaheennaanu wadanaa, cidna mashquul kuma nihin, cidna maxaan ku dhahdaa dee hoos uma eegno. Dadka maxaan ku dhahdaa ma quursano oo maaragta qofka noo yimaada waa sooriyeynaa, dhaqankeennaana sidaa ah oo dee gobtu mar walba de waa inay gacan weynaataa, gobtu sideeduba waa inay gacan weynaataa. Marka dee anu waxay ila tahay aragti ahaan, markaan dee sooyaalka taariikheed dib ugu noqdo, dee dhulkaa la doonayaa, dhulkaa la doonayaa, waxaa la doonayaa dhulkaa aynu degannahay istiraatiijiga ah ee macdanta leh, ee shidaalka leh, ee badaha leh, dee ayaa la la'yahay meel laga soo gaaray. Iminka qoladan banqiyaama bal eeg, maxaa haya iminka? Meeshooday joogaan, dhulkooday degan yihiin, ama tuulo ha u noqoto ama waxa u noqoto dahabe, waxba nagama gelin, mashquulba kuma nihinba. Laakiin innaga inta afka Soomaaliga ku hadashaa maca kuwa dirta inalaha baa laga yaabaa inay hinaasaan sometimes oo ay yidhahdaan maxay nooga bateen qoladan reer Sheekh Saxaab, maxaa intaa soo deegaan ay u degeen, maxaa sidan iyo sidan ah, maxay dee waxaan u qabsadeen. Haddaba waa kuwii nala dhashay ee nala leeba maxaan ku rahdaa dalkay nala leh ayaa laga yaabaa inuu hinaaso. Marka dee waa intaasun, wax kale oo dee aan arka haba yaraateen male, waa badnaanshiyaha iyo iskurxirnaashiyaha iyo deganaanshiyaha aanay cid kalena dhex deganayn iyo dee saamaynta aynu leenaho. Dee waxaynu nahay dad maxaan ku rahdaa dee saamayn leh oo dirtaba marka la eego. Absolutely. Marka dee Ilaahay baana burjigaa ina siiyey iyo sheekhii ina dhalay Sheekh Isxaaq, Ilaahay jannadii firdowsa ahayd ha ka waraabiyo isaga iyo dhashiisii. Marka waxba uma aragno, waxba uma aragno, ha iska ciyaan ciddii ciyaysa, ciddii qayliyaysa ha iska qayliso. Anu waan eegaa, waan iska dhaafaa, waxaan ku idhahdaa war anu nin reer Sheekh Isxaaq oo arabaan hoosankaan taagaaye halkaa igaga baydhun baan ku idhaahdaa. Marka isagay u taallaa hadduu xanuunsado, hadduu maxaan ku idhahdaa qalbadu jabto, hadduu muraara dilaaco, waxba igama gelin aniga. Ha marka hore inoo wada ku socda.
Anigu magaalaan u daayay magaalo wariga, wallahi si war fiican baa u hadashay.
Ku soco, ku soco Horseedo.
Waar dee inaadeer ile waa la joogaaye wallaahi.
Aad moodo in lasoo xulo wada aqoon leh.
Anigu
Macallinantii Hodan ee degtay iyo magaalo iyo nin ka sheekeynaya iyo Allah yuciisakum, halkaa kasii wada.
Waaya.
Dee miyaan maasha Allah miyaan iska qaataa? Anigu kolley diidi maaye, se waa dadka siin.
Ma inaad sug abaar, waxaan yara siinayaa horta dhasha inantaa dhasha u qoran tahay iyo Iimaan iyo Dulan, saddexdaas markay ka baxda adaa qaadanaya. Odayo dhaadheer caawaad inoo soo saartay, soo gaagaabiya, laakiin soo gaagaabiya. Warqa dhashay soo bax.
Horta dhammaan waa salaamay duriyadda xalaasha ee reer Sheekh Isxaaq. Horta dee reer Sheekh Isxaaq Yaa reer Sheekh Isxaaq duriyadda xalaasha ah.
Waa Isxaaqiyadda.
Maxaan ku idhaha marka ugu horeysa walaal waa duriyad taariikh dheer dheer aad u dheer leh. Nasabkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam gasha, waa duriyad barakaysan, saameyn aad iyo aad ku leh. Maxaan ku idhaha inta af Soomaaliga horta ku hadasha oo dhan, hadday ahaato balaaqad iyo luqad iyo maxaan ku idhahdayay ilbaxnimo, tijaarad, maxaan ku idhaha business, dee dhinac kastaba maasha Allah haddii loo rogrogo reer Sheekh Isxaaq mar kastaba horta waxay weeyaan dee dad maxaan ku idhahdayay ku dayasho leh oo in badanna soo jiray. Mowqaca istaraatiijiga ahna Ilaahay nagu abuuray horta waxa weeyaan meel dee caalamka uu maanta ku loolamayo. Taasi waa mid. Anigu mid kelin baan ku darsan lahaa, waxa weeyaan oo weliba magaalo ka odhan lahaa taariikhda Reer Sheekh Isxaaq iyo raggii doorka dee doorarka badan kasoo qaatay maxaa loo qori waayey? Maxaa aynu u sheegaynaa Soomaaliya iyo wixii soo dhacay? Taariikhda innaga ina khuseysa raggeenii haddii lagaga soo bilaabo min maxaan ku nasabkeenii dee galaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa maxaan ku rahda daraawiishtii raggii ku jiray dee reer Sheekh Isxaaq ahaa, Harar sidii loo xoreeyey reer Sheekh Isxaaq ahaa, Kenya sidaynu u galnay. Taariikhdaas waxaa la doonaya in dee documentary laga sameeyo ajiyaalka soo socota.
Abreere, ninkan la xambaarsan yahay waa iyo yaa xambaarsan ninka?
Aan yaro dhamaysta, habreera, in yar markaas insha Allah waa lagu sheegi doonaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa ha la qoro, dadka qoraaga ama dadka dee maxaan ku rahday wax qora ha qoraan taariikhda. Taariikhdan way iska libdhanaysaa haddii aan caruurteena dee si joogta ah loogu sheegin oon iskuulada loogu dhigin. Maxaa inaga galay inanka Soomaaliya iyo waxaas shan bay ahayd iyo waxaas waxba inagama gelin. Horta inagu taariikhdeena aynu ka adkaano. Dhammaantiina waa salaamantihiin. Reer Sheekh Isaxaaqna waa dee dadka Ilaahay jecel yahay. Marka guul iyo gobnimo.
Ha, inantii maxaa kale dhashay? Waayahay.
Miyaadani maqal? Maasha Allah, waan maanta oo dhan baan hadlaye.
Me waan ku maqlay, formaad yara muudkaad yara gashay.
May, waxay iga soo dhex gashay maxay ahayd?
Beelkuba.
Haa, beelka baa iga soo. Anu waan dhamaystay anyway. Waxaan laakiin anu ku boogaadinaya dadkeena waxyaalaha wax qora inay taariikhda reer Sheekh Isxaaq oy dhinac kastaba ka qoraan, tijaaradda, ganacsiga ka qoraan, xagga diinta iyo maxaan ku rahdayay maxaan ku rahdaa balaaqada oo dee gabayga iyo maansooyinka iyo waxaasoo dhan. Dad Ilaahay waxaan nahay uu ku minaystay waxyaalahaasoo dhan. Marka Soomaali inta kale waxa sidaynu inagu wuxuu qorno ma qoraan, sidaynu inagu u naqaano balaaqada uma yaqaan soo dhan. Wuxuu u baahan yahay in la document gareeyo oo meel lagu qoro si ay.